Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii Qur-aanka kariimka ahaa casharka maanta wuxuu ka bilaabmayaa suuratu Yuusuf, addarsu athaani cashar, waa darsigii 12aad. Waxaynu ka bilaabayaa suuratu Yuusuf aayadda 87. Yaa baniy yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxaynu kusoo jirnay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo leh: inamaa ashkuu bathii, murugadayda, wa xusnii, tiiraanyadayda, ila Allah baan uga cabanayaa, Ilaahay baan u sheeganayaa. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan xagga Alle ka ogahay. Waa rajada baa layidhi, rajuu qabaa, Ilaahay waxbaan ka ogahay idanuu leeyahay. Waa rajada qofka muuminka Ilaahay uu rajaynaya, kama rajo go'o. Wax kastoo dadka mustaxiil ula muuqda ama waxaan suurtagal ahayn, qofka muuminka waxay ula noqdaan mumkin, suurtagal haddii Ilaahay ku siinayo. Waa taa rajaduu qabaa. Tiibuu sii wadaayo, wuxuu leeya: yaa baniya, inamadaydiiyo, idhabuu, socdoo dhaqaajiyo, fataxasasuu, soo raadraadiyo, soo baadhbaadha. Taxasuska waxaa la ydhaha waxa wanaagsan oo la baadhbaadho, tajasuskana waxa xunoo la baadhbaadhaa la ydhaha. Min Yuusufa, Yuusuf soo raadiya, wa akhiihi, walaalkiina soo raadiya. Walaa tay-asuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, ay min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Innahu laa ya'asu, kama quusto, min rawxillaahi, naxariista Alle, ila alqowmu lkaafiruuna, gaalada mooyaane. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calayhi Yuusuf, waa markii saddexaad baan filaya. Markii koowaad waa kuwii albaabada ka soo geli jiro aabahood soo dardaarayay. Markii labaadna waa kuwii usoo galay walaalkood soo kaxeeyey, soo mahayn, walaalkood la soo noqday. Markii saddexaad weeye markaa imika waa kii markii ay tegeen midi ka hadhaya yidhi: anigu idin raaci maayo, orda taga. Markii saddexaad ay soo noqdeen, ay soo baadi dooneen weeyaan walaalkoogan maqan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiisu, calayhi, calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen baa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiisu, wasiir yahow casiiskaahi, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, ahalkayagaba, adduru baa taabtay. Alcasiis sidaad arkayso waxaa halkan loo isticmaalayaa suuraddan waa qof xil haya oo mudane ama guddoomiye ama wasiir oo kale bay leeyihiin. Mar horena wayna soo martay iyadoo ninkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam soo koriyey lagu sheegaya casiis, qaalat imra'atu alcasiizi. Iminkana waa Nebi Yuusuf, ayuha alcasiizu, Nebi Yuusuf bay sheegayaan. Wasiir yahow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, ahalkayagaba, adduru, dhib baana taabtay, balaayaana taabatay bay yidhaah. Waji'naa, waxaanu la nimidnay, bibidaacatin, alaab, musjaatin, la isdhaafdhaafinayo oo suuqeeduna aanu fiicnayn oo cidba waxba naga gadan lada. Fa awfilana alkayla, warniyow miiska noo dhammaystiro waxna tar bay yidhaahdeen. Watasadaq calaynaa, nagu sadaqadayso waxaad na taraysana. Ina Allaha yajzii, Alla u abaaliyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqadayste. Baabkii walaaladoodu ma furi karayaanoo inankii berigii keenna kuma odhan karayaan, ilaan way ogaayeen sida loogala hadhay inankee. Hadda waxay u socdaan u sadaqiyo howlahaasay u socdaan. Qaala wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi, waa Nebi Yuusufe: hal calimtum, miyaa garateen, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii, id antum jaahiluuna, berigii aad jaahiliinta yaryar ahaydeen wixii aad samayseen ma garanaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: ainaka, ma adiga, la-anta, ma adiga ayaa Yuusufu ah? Waxay u soo celcelinayaan ainaka, la-antada waa cajiib bay ku noqotay. Ma adigiiba, war ma adaa Yuusufadaas ah? Qaala wuxuu ihi: ana Yuusufu, haa, anaa Yuusuf weeyaan. Ana Yuusufu, anaa Yuusuf, aw haada akhii, kana walaalkaygii yaraa wey. Qad manna allaahu calayna, Ilaahay baana galladay, Ilaahay baana deeqda bixiya, annaguna waxba dhibada idinma annaan geysan. Innahu man yataqi, qofka Alle ka baqda oo wayasbir, sabra, fa ina Allaha laa yudiicu, Alla ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa markaas samafalayaasha ajarkooda. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay baa naga kaa door biday oo fadli ku siiyey. Wain kunnaa, waxaanu ahayn, la khaati'iina, kuwa gafsan baanu ahayn annaguna. Qaala wuxuu ihi: laa tathriiba, wax canaan la yidhaahdaa, calaykum, dushiinna may ahaanin, alyowma, maanta. Waa sidaa nebiyadu markay wax dhacaan iyo dadka wanaagsan ee wax fahansan oo dhani dadka waxba ma canaantaan. Lowmka waxaa la idhaha iyo canaantu mararka qaarkood qofka in rasaas lagu dhuftay yadaa kaga daranba. Baasha waa la iska ilaaliyaa, laba kelmadood, saddex kelmadood baa qofka la yidhaahdaa nabadgeliyo maantao dhan, laakiin inaad haysatood baleeg bal eegadaa hayso waa mushkilad weeye. Waayahay, dadka qaar baa u dhintay baa la yidhaahdaa lowm iyo canaan bay u dhinteen. Laa tathriiba calaykum, canaana dushiina may ahaanin, alyowma yakfir allaahu lakum, alla idin dhaafaya, wahuwa alla arxamu araaximiina, kuwa naxariistu u naxariis badan yahay. Idhabuu.
La taga buu ihi nebigii biqamiisii haadaa qamiiskaygan oo fa alquuhu ku tuura khamiiskaygan calaa wajhi abi aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti wuu iman doonaa aabbahay basiiran isagoo indhaqabe ah, indhahaa usoo noqon doona, uu indhalaa markaa Yacquub. Wa'tuunii iila kaalaya biahlikum ajmaciina, reerihiinnii oo dhanna soo wada rara, gaabigiinuba soo qaxa buuhi, meeshana barwaaqaysanaynu joogaynaa. Walamaa goortii fasalat ay baxday alciiru safaraydii iyo socotadii ee ay ka baxeen dhulkii Masar iyo Qibdiyiinta ee ay u baxeen bilaadkii Shaam, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi: innii la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, urtii Nebi Yuusuf baa ii soo uraysa, lowlaa an tufanniduuni, haddaydaan igu asaasaqnimo xukminayn oo idaanay odhanaynin waar odaygu u asaasaqay, wallaahi Yuusuf baa ii soo uraya buu yidhi. Waa mucjisu bay leeyihiin, Ilaahay baa dabaylaha u raaciyey, kadibna waa kaa u dareemay beer waalidna wax kaga dar. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, innaka adigu la fii dalaalika khaladkaagii baad weli ku sugan tahay ahayd almubaalaqatu fii xubbi Yuusufa calayhi asalaam, kalgacaylkii aad aadka u jeclayd saa'idkeed Yuusuf naga jeclayd, khaladkaagii baad weli ku sugantahay, dalaalkii iyo khaladkii alqadiimi fogaayeed beri hore khaldantay. Falamaa an jaaa markii uu u yimiday, antu waa iska sile eh, falamaa an jaaa markuu yimiday albashiiru bashiirkii markuu yimiday kii bishaaraynayey, waa kii go-a soo qaaday marada Yuusuf soo qaaday. Mufasirkan Jalaaleynku wuxuu leey waa Yahuuda, Yahuuda weeyaano waa Nebi Yuusuf walaalkiio berigii uu yaraana isagaa khamiiska dhiiggala keenay buu odayga kaga nixiyey, iminkana wuxuu anaa kaga farxinaya tana daaye, isagii baa soo qaaday. Alqaahu wuu ku tuuray calaa wajhihi, wejigii Yacquub buu ku tuuray oo fartada ay rajaca wuu u noqday basiiran mid uu xarkayo oo indhihii baa usoo noqday. Qaala wuxuu ihi: alam aqul lakum miyaanan idinku odhan innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan xagga Alle ka ogahay, sidaa miyaanan idinku odhan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbahayow, istakfir lanaa dunuubanaa, dembi dhaafa lanoo weydii dembiyadeeda, Ilaahay noo weydii naga dhaaf, innaa kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina kuwa gafsane. Qaala wuxuu ihi: sawfa hadhow ayaan astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Hadhowda wuxuu ujeedaa baa la yihi salaatuleylka iyo xilligaa waqtu saxarka Ilaahay uu aqbalo ducada, sidaas bay ku fasirayaan mufasiriintu. Inahu lakum idinka Rabbi baan idiin weydiin doonaa hadhow toole, inahu alle huwa alle alghafuur waa ilaah dunuubta dhaafay, alraxiimu naxariista. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa ilayhi abaweyhi, hooyadii aabihii buu si fiican u soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu uhi: udkhuluu Misra, Masar ku soo dhowaada, in shaa Allahu hadduu Alle doono, aaminiina idinkoo ah xaala aatiin kuwa Aamina waddankan ku soo dhowaada buu ku yidhi. Warafaca abaweyhi labadiisii aabe, hooyadii iyo aabihii. Abaweyhi waxaa loo leeyahay waa min baabi takhliib baa la yidhaahdaa luqada Carbeed. Hooyadii iyo aabihii wuxuu u kor qaaday calal carshi, kursigii uu ku fadhiyey, kursiga uu ku fadhiyo, kursigan boqorrada ku fadhiistaanee waaweyn ee gaarka ah ayaa carshiga la ydhaha. Yacni dadkii kale bannaankaasay fadhiyaan ama taagtaagan yihiin, hooyadii aabihii wuxuu ku yidhi: kaale idinku halkan ila fadhiista. Markaasay dhinacyada ka fadhiisteen hooyadii aabihii. Wa kharuu lahu ay liyuusufa, Yuusuf bay u dhaceen walaaladiina sujadan xaalo ay yihiin kuwa sujuudsan. Waxaa la leeyahay waa inxinaa ee maaha wadculjabhati cala alard, inay sida sujuudda aan naqaano dhulka wejiga qac ugu siiyeen maaha, laakiin waa inxinaaga Cuthmaaniyiintii iyo ummadihii hore ay isu salaami jireen saa qofka loogu foorarsado weeyaan. Taa lafteeda sujuud baa la yidhaahdaa oo shareecooyinkii hore ku bannaanayd, innaga waxaas sharcigeena kuma bannaaneen. Wa qaala wuxu uhi: yaa abati aabbahayow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya, taasi waa tafsiirkii riyadaydii min qablu horey aan ugu riyooday inay ii sujuudayeen dayaxa iyo cadceedda iyo xidigo, 11 kowkaban. Qad jacalahaa rabbi, Rabbigay baa ka dhigay xaqan, riyo sugan buu Alla ka dhigay. Waqad axsana bi, Allahay wuu i wanaajiyey, id akhrajanii markuu iga soo saaray min asijni, xabsiga. Iyaga u ka meermeeray baa layidhi nebiguyo, waxa la yidhaha wuxuu isticmaalay taqaaful, caqli badni weeyaan. Waqad akhrajanii min aljubni, moo ceelkii laygu riday, fii khayaabati aljubbi buu Alla iga soo saaray, mo ceelkaa khatar badnaaye. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iga soo badbaadiyey jeel aan ku jiray. Sidaana wuxuu u leeyay walaaladii buu kor u dhaafinayaa. Qofka cawradiisa iyo ceebtiisa markaad arkayso khalad uu sameeyena aad ku arkayso laguma caddeeyee, intay maslaxadu keensanayso waa la isdhaafiyaayo, taqaaful baa la sameeyaa. Imaamu Axmed baa wuxuu nin weydiiyey, Abu Cuthmaan Annahdi buu haayo, imaam waxaan maqlay buu yidhi, waxaa la yidhi caqli badnaan haddii la sheegay 9 meelood, marka caqliga 10 meelood loo dhigay 9 meelood meel ka mid waa taqaafulka iyo isdhaafinta, bal ka warran sidaa maxaa ka jira? Markaasaa wuxuu ku yidhi: laa, bal ilcaqlu kulluhu huwa taqaaful. Caqliga laguu sheegaaba waa waxaad arkaysa kasta inaad ka jawaabin, Aayar isha ka aragtood iska dhaaftood wixii aad wanaag sheegi karaysana sheegto, laakiin aanad xisaab walba calculator la dul istaagintee. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay xaqan. Waqad axsana bi, alla wuu wanaajiyey, id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, xabsiga, wajaa'a bikum, uu idinka keenay idinkana, min albadwi, badwihigii iyo miigii uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa, intii uu fasaadiyey, nasaqa bimacnaa afsada, uu fasaadiyey, ashaydaanu, shaydaanku, beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaaladay. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, mid markaa u dhibirsan weeye, limaa yashaau, wixii uu Alla doono waa u dhibirsan yahay tabaaraka wa tacaala. Inahu alle huwa alle alcaliimu, ilaah cilmi badan weeye, alxakiimu, xikmad badan weeye. Inahu Rabbi latiifun limaa yashaau, wuxuu doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala si fudud oo dabacsan buu Alla u sameeyaa, kuma cusla. Rabbi yaa rabbi, Rabbigay, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki ay shay-an, wax oo min almulki, madaxtinimo iyo boqornimo. Wacallamtanii, allo waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, fasirka riyooyinka. Faatira asamaawaati waalardi, yaa faatira asamaawaati waalardi, ilaaha abuuray cir iyo dhulow, anta adigu ilaahayow weliyii, xigtadaydaa tahay, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhira, aakhiraba. Tawafanii, ilaahayow i oofsa, musliman, anigoo muslimo, wa alxiqnii bisaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa i gaadhsii. Waa duco caamana waa la yidhi, waa tamani lmowtna waa la yidhio, goor dambe ou howlo iyo wax ka daalay bay ahayd, sidaana waa lagu fasiray. Daalika kaasi min anbaa'i alghaybi, waa wararkii heybka iyo waxaa kaa maqan, Nebi Maxamedow. Nuuxiihi ilayka, waanu kaaga waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, cindahum, agtooda ma aadan joogin adigu, id ajmacuu amrahum, arrinkooga markay u kulmeen walaaladii Yuusuf, wahum yamkuruuna, iyagoo shirqoolaya, adigu maad ag joogin, waa waxyi. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoogu ma aha, walow xarasta, abad ku dadaashide, bimu'miniina, kuwo Ilaahay rumaynaya ma aha dadka badankoodu. Wamaa tas'aluhum, kuma weydiisanaysid, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, gaadhsiinta diinta aad gaadhsiinaysa, min ajrin, wax mushqaayada. In huwa maa huwa ma ahaanin ilaa dikru lilcaalamiin, caalamiinta dikri iyo xusuus iyo xus buu u yahay la xasuusinayo diinta iyo Alla la xasuusinayo. Waka'ayin, fara badana, min aayatin, aayad, aayadda oo fi samaawaati ku sugan cirka iyo walardi, dhulka ku sugan, oo yamuruuna, ay dul marayaan, calayhaa aayadda, wahum canhaa mucriduuna, iyagoo ka jeedsanay. Markaad meelaha marayso, imise iyo imise shay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo khaaliqa khalqigiisa khaaliq inuu yahay kaa tusinaya baad aragtaa, kadibna aanad ku baraarugin. Wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum, badankoogu, billaahi, alla ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo shirki iyo gaalnimo samaynaya mooyaane. Meeshan tafaasiir badan bay culammadu ka sheegeen. Iimaanka laba tafsiir baa ku jira: in la yidhaahdo iimaanku waa luqawi iyo sharci. Sharcigu waa iimaanka lagu badbaadayo, qowlun wa camalun. Luqawiguna waa mujaradu tasdiiq, waa uun rumayn. Marka halkan luqawi baa loo jeedaa, macnaheedu wuxuu yahay wamaa yu'minu akharuhum billaahi, dadka badankoogu iimaan sadxiya ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, gaalnimay ku barxayaan. Laakiin dadka in yaroo ka midaba iimaankii saxda ahaa ee sharcigii la imanayo, oo qowlun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi wa camalun biljawaarix, in yarba dadka la imanaya. Taas waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi mayane, waxaa loo jeedaaba aayadda munaafiqiinta, oo waxaa la leeyahay wamaa yu'minu akharuhum billaahi, dadka badankoogu Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo hoosta ka gaala a mooyaane, oo waa munaafiqiinta iyo badankaba waa munaafiqiin, sidaana waa la sheegay. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, mid daboosha oo min cadaabillaahi, cadaab Ilaahay, aw ta'tiyahum, ama ay u timaado, assaacatu, saacadii qiyaamadii, baktatan, si kada ay ugu timaado, walxaal hum laa yashcuruuna, aanay dareensanaynun inuu cadaab ka soo duldego? Ma aamin bay ka noqdeen? Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii, jidkaygii weeye, adcuu ilallaahi, Ilaahay baan tabaaraka watacaala ugu baaqayaa dadka, calaa basiiratin, calaa cilmin, cilmi baan dadka ugu baaqayaa oon u sheegayaa, ana iyo waman ittabacanii, aniga iyo cidday raacda. Wasubxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaade. Wamaa ana min almushrikiina, gaalada kama mid ihi baa la leeyahay dheh. Sidaasaa loo waxyoonayaa. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika hortaa, ilaa rijaalan, rag oo nuuxii ilayhim aan u waxyoonaynayoo min ahli alquraa, ay min ahli alamsaar, ree magaal ahaa, dadka magaalada jooga ahaa. Miyada Ilaahay kama soo saari jiro rususha, waayo magaalada ka dad badanoo dee dacwadda dadkaa loola jeedaa, ilaan gidaarada loo sheegi maayo iyo xoolaha iyo bannaanada ah. Sidoo kale dadka reer magaalka ahi hum aclam wa axkam baa la yidhaha. Dadka reer miyiga waanay ka aqoon badan yihiin xagga arrimaha, maxaan idhahdaa, maamulkooda iyo maarayntoodana marar badan way kaga fiican yihiin. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fi lardi, dhulka miyaanay soconin, oo fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteed, Ayaa khayrun u wanaagsan liladiina taqow, kuwa Alla ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Xataa ida stayasa rusulu, yacni wamaa arsalnaada hore ayaad ka istinoon doontaa ama ka qaayoon doontaa. Waxaad leedahay wamaa arsalnaa min qablika, hortaa ma annaan dirin, min rijaalin ilaa nuuxii ilayh, waanu u waxyoonayn. Xataa ida stayasa rusul, ilaa rusushii loo waxyoonaya ay quusteen oo wadanuu ay maleeyeen annahum qad kudibuu, in la beeniyey, jaa-ahum waxaa u yimiday nasrunaa, heelkayagiibaa u yimiday, fa nujiya, waxaanu badbaadinay, man nashaau, cidaanu doonno, walaa yuraddu, lagama celiyo, ba'sunaa, baaska yaga lagama celiyo, can ilqowmi almujrimiina, qowmka mujrimiinta lagama celiyo. Laqad kaana fii qasasihim, laqad kaana waxaa ahaaday, fii qasasihim, qisankooga waxaa ahaaday rusushaa laga soo warramay, cibratun, cibra ugu sugnaatay, ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana muu ahaan, ay haada alqur'aan, qur-aankani muu ahaanin, xadiidan yuftaraa, war been la ab abuurto, walaakin tasdiiqa aladii, kii rumayntii weeye, bayna yadayhi, ka horreeyey mid rumaynaya kitaabkii ka horreeyey, wa tafsiila kulli shayin, wax walba mid kala dhigdhigaya weeye, wahudan, hanuun buu u yahay, waraxmatan liqowmin, qoluu u yahay hanuun iyo naxariisba, yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Suuratu Racd. Suuraddu waa madaniye weeyaan, waa suuraddii 13aad tartiibta qur-aanka. Aayaadkeeguna waa 43 aayadood, kelmadaheegu waa 854 kelmadood, xuruufteedu waa 3450. Waxay soo degtay suuratu Maxamedna way ka dambeysay, suuratu Raxmaanna way ka horreysay soo degitaanka. Suuraddu waa madani, haddana waxaa qaabkay u hadlaysaa waa suuradihii makiga ahaa qaabkoogii, caqiidaday ka warramaysaa. Inta badan waxyaaba lagu kala gartaa jira madaniga iyo makiga, oo loo jeedo nebigu intuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam ka horna waxbaa soo degay, markii uu hijrooday kadibna waxbaa soo degay. Inta badan markii uu hijrooday kadib waxyaabaha soo dega waa axkaamta iyo jihaadka iyo howlaha wey, markii dowladda islaamku saldhigatay. Makiguna inta badan caqiidada iyo ahlu kitaabka doodooda iyo ayay markaa makiguna ka warramaan, suuradaha makiga iyo caqiidada sugideeda. Alif laam miim ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Tilka, taasi, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, waladii unsila ilayka, ka lagaaga soo dejiyey, ka lagugu soo dejiyey oo min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyeyna, alxaqu weeye, isagaa kii dhabta ahaaya, walaakina akthara naasi, dadka badankoogu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Allaahu Ilaahay alladii, allihii weeye, rafaca samaawaati, samaawaadka kor u qaaday, bikayri camadin, tiir la-aan, oo tarawnaha aad arkaysaan. Waydinkaa maalin kasta arkaya samadaa bilaa tiirka ee taagan. Uma istawaa, alla wuxuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bihi jala jalaaluhu. Wasakhara shamsa, cadceedu alla layliyey, iyo walqamara, dayaxiiba alla inoo sakhiray. Kullun, mid kastoo la arkaba, yajrii, waa soconaya, liajalin musaman, ajal la yaqaano oo go-an buu ku soconaya. Yudabiru lamra, arrinku Alle tabaaraka wa tacaala qorsheeya oo uu maamulaa. Yufasilu alaayaati, aayaduhu alla kala dhigdhigaa. Lacalakum, waxaad u dhowdihiin, biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna, la kulanka rabbigiina inaad yaqiinsataan ayaabaad u dhowdihiin. Wa huwa alla alladii, allihii weeye, madda, fidiyey, alarda, dhulka fidiyey, wajacala fiihaa, yeelay, rawaasiya, buuro ku qotoma, iyo wa anhaaran, webiyo. Wamin kulli amaraati, dhammaantood, wa min kulli hamaraati, midho oo dhan, jacala, wuxuu ka yeelay, fiihaa, arlada dhexdeeda, zawjayn ithnayni, laba nooc buu alla ka dhigay tabaaraka wa tacaala, noocyo laba ah. Waxaa loo jeedaa baa la yidhi geed kastood aragtaaba laba yaro dig buu leeyahay, cambaha iyo tufaaxa iyo waxa aad arkaysaa mid kastaaba wuxuu leeyahay lab iyo dhadig buu leeyahay. Yughshi leyla, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu daboolayaa habeenka, annahaara, maalintuu ku daboolayaa. Ina fii daalika, kaasi, la aayaatin buu ugu sugnaaday, liqowmin, qolyo, yatafakaruuna, fikiraya. Wa fi lardi, dhulkiina, qitacun, gobollaa ka mida iyo qaybo, mutajaawiraatin ay mutalaasiqaatin, isu dhegdheganoo jaar ah, haddana kala wada duwan. Dhulka aad dhex socoto waad aragtayoo dhagax baad u gelaysaa meel dhagaxa, haddana meel cad baad u gelaysaa, meel madow dhooqaad haddana u gelaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Wa jannaatin, beero oo min acnaabin, cinab ah, iyo wasarcun, dalag, iyo wanakhiilun, geedtimireed. Zarciguna horeynu usoo marrayoo waa geedaha aan jirid ay ku taagan yihiin lahayn. Wanakhiilun, iyo geedtimireed, sinwaanun, iyagoo ah kuwa mataaneeyey, wakayru sinwaanin, iyo kuwa aan mataaneyn. Geedkii markuu baxo midhihii timirtii oo kale laan bay soo saaraysaa, mararka qaarkood laantaa midho yaryaroo kooban bay kasoo saaraysaa oon rucubo badnayn. Midna oo marka ma lamaanaynayso, midna way lamaanaynaysaayoo rucub iyo rucub iyo rucub bay saa isugu xidhaysa. Yusqaa, waxaa la waraabiyaa waxaasoo dhan, bimaa'in waaxidin, biyo keliya. In wanufasil bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdahaa, barhkeedna waanu ku kala fadilay haddana, calaa bacdin, barhka kale, fil ukuli. Waa yaabe xagga cunnada, isagoo isla qaji ah. Bal eega, Oo isla beryo keliya la waraabiyey, isla meel keliya lagu beeray, isla qof keliya beeray baa midna carabka soo ridaya, midna aanu dhadhanba lahayn. Ilaahay abuurtiisa wey. Geedkii baa kala macaano, midna aada u macaan yahay, midna waayahay. Wuxuu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala: fil ukuli baanu ku kala fadilaynaa dhadhanka iyo cuntada. Ina fii daalika, taas la aayaatin baa ugu sugan, liqowmin yacqiluuna, qolyo caqliloo garanaya. Wain tacjab, haddaad la yaabtay Nebi Maxamedow, ay min atakdiib, beeninta ay xaqa beeninayaan haddaad la yaabtay, facajabun, waxaa kaloo iyaduna yaab loo ku yaabgelin, qowluhum, hadalka ay odhanayaan: aidaa kunnaa turaaban, ma marka aanu noqonno turaab iyo ciid, a innaa la fii khalqin jadiidin, miyaa markaana la abuurayaa abuur cusub? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu birabbihim, allahoodii abuurtay ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu hoggaan ayaa qoortooda ahaaday. Alaqlaalu hoggaan baa fii acnaaqihim qoortooda ahaaday. Waa birta iyo silsiladda qoorta lagaga xidha aqlaal la yidhaahdaa. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta hoygeedii dadkeedii weeye, hum fiiha khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Wayastacjiluunaka, waxay ku degdegsanayaan Nebi Maxamedow, bisayi'ati, xumaantiibay, qablalxasanati, wanaagga kaa horraysiisanayaanay, waxay dedejisanayaan tii xumayd cagayta wanaagsan ka dedejisan lahaayeen. Wal xaal bay ku weydiisanayaan ay dedejisanayaan xumaanta, qad khalat ay tagtay, min qablihim iyagoo hortood, almathulaat, cuquubooyin khatari ay tegeenoo dadkii ka horreeyey dedejistay Ilaahay cuquuba ayuu halaagay, qaarkoodna aynu Suuratu Huud iyo kusoo arkaynay. Waina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, mid dembi dhaafu saaxiiba weeye, linnaasi, dadka, calaa dulmihim, waxay samaynayaan u Alla u dhaafo. Waina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidu lciqaabi weeye, ciqaabkiisu mid uu adag yahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan: lowlaa unzila, maxaa loo dejin waayey, calayhi, calaa Muxamedin, aayatun, aayad maxaa loogu dejin waayey, oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay? Inamaa anta mundirun baa tahay, walikulli qowminna haadin buu leeyahay. Walikulli qowmin, qolo kastaaba waxay leeyihiin, haadin, mid hanuunsan oo iyagana hanuuniya. Waa nebi baa loo jeedaa, qolo kastaba nebi baa Ilaahay u diray. Allahu alla tabaaraka wa tacaala yaclamu, waa ogyahay, maa taxmilu kullu unhaa, mid kastoo dhadigi waxay siday caloosha ku sido Alla waa ogyahay. Wamaa taqiidu, waxay nusqaamin, alarxaamu, raximadu waxay nusqaaminna Alla waa ogyahay. Wamaa tasdaadu, waxay siyaadinna Alla waa ogyahay. Wa kullu shayin, wax kastana, cindahu, Alla agtii, bimiqdaarin buu ahaaday. Caalimu lgheybi, qeybka Allaha og weeye, iyo washahaadati, waxaa jira ee hadda muuqdaba, muuqatada. Caalimulgheybi, waxa maqan allihii ogaa weeye, iyo washahaadati, muuqatada. Alkabiiru, Allaha weyn weeye, almutacaali, isa sarraysiiye ee calaa khalqi, khalqigiisa dee u ka sarreeyaabe ka koreeya. Sawaaun, waxaa isku mida, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, man mid baa isku mida, manka oo asara alqowla, hadalka siraystay, iyo waman ruux jahara la jahray, bihi bilqowli, hadalka la jahray. Waman ruux huwa ruuxuba mustakfin ahaaday, mid is asturi, bileyli, habeenkii, wasaaribun, waman iyo ruux saaribun a mid markaa muuqda, binahaari, maalintii muuqda, ay fii dahaabihi, socotaanka maalintii uu socdo mid muuqda idinka mida. Lahu, Alla wuxuu leeyahay waxaasoo dhanoo sidaa u muuqda, mucaqibaatun, qaar cidhbinaya oo raacraacaya, ay malaa'ikatun tatacaqabuhu, malaa'ig buu leeyahay Alla raacraacayso, bayna yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashii, yaxfadu, ka raacraacayso kala socota, malaa'igta oo yaxfaduunahu, ilaalinaya, min amrillaahi, ay biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa ku ilaalinaya. Marka labada aayadood isku xidhan yihin macno ahaan. Waxaa isugu mid ah sawaaun minkum man asara alqowla, qofka hoos u hadla, qofka la jahra, waman huwa mustakfin bileyli, qofka habeenkii meelaha ku dhabaraya weeyaanan la arkayn, iyo wasaaribun binahaari, mid maalintii socda, daahirun binahaari. Dhammaantood intaasiba lahu mucaqibaatun baad leedahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa markaa cirbinaya. Mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Mufasiriinta qaarkood wax kale ku fasireenba. Ibnu Jariir Atabari oo kale wuxuu leeyahay lahu insaankii isagu askarta iyo madaxweyneyaasha iyo waxaasuu u fiirsadayoo dadkan boqorada iyo wuxuu yihi madaxdu mucaqibaatun waxay leeyihiin qaar daba yaacaya oo ciidana oo siidhiga ka daba afuufaya, min bayni yadayhi ka horeeya, wa min khalfihi, oo yaxfaduunahu ka ilaalinaya, doonaya inay ka ilaaliyaan, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa ka ilaaliyaan. Isagu saasuu dhigayba, laakiin sida horaa daahir ah. Yaxfaduunahu, inay ka ilaaliyaan bay doonayaan, yaxfaduunahu, waxay ku ilaalinayaan, min amri illaahi, ay biamrillah, Ilahay amarkiisa ku ilaalinayaan. Ina Allaha alla laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qolyo waxa ku sugan naftooda, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelayaan, maa bianfusihim, waxa naftooda ku sugan. Ilahay ma bedelo dadka ilaa ay isbedelayaan. Waidaa araada Allaahu, alla hadduu la doono, biqowmin qolyo suu-an, hadduu la doono xumaan iyo ciqaab, hadduu Alla la doono, ciqaabtu waa taas, suugu waa ciqaabtaase, falaa maradda lahu, cid celinaysa Oo cuquubadaa ka celinaysa Alle ma jirto. Wamaa lahum uma sugnaan min duunihi Alla sokadii min waalin, cid xidhiidhisa oo xigta ah oo Ilaahay ka xigtaana ma jirto oo usoo gurmanaysa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye yuriikum idin tusinaya albarqa hilaaca khawfan wa tamacan, yacni xaaluu yahay markaa mid khowf iyo cabsi ah, wa tamacan mid la rajeeyana ah. Oo marka daruurta sidaa loo eego qofkii wuuna ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay arma danab iyo balaayo ay wada tahay roobkaasi ku qaadaa. Wa tamacan, naxariista Ilaahayna wuu rajaynaya haddana. Wayunshiu Alla wuxuu curiyaa asaxaaba daruurta athiqaala culculusee waaweyn. Cirkii iska bannaanaa unbaad arkaysaa markeligiisaa isku xidhay gebigiisuba gibladay. Wayusabixu Alla tabaaraka watacaala waxaa u tasbiixsadaa alracdu onkodka ayaa bixamdihi ku tasbiixsada Ilaahay tabaaraka watacaala mahaddiisa. Alracd waxaa kaloo la yidhi waa malag magaciiba, malagga onkodka ah iyo shan qarqa aan maqlayna imikaba Ilaahay u xilsaarayna waa la yidhi waa magaciisa. Mayane malagaasi marka uu qoslo codkiisana waa la sheegay, intaba axaadiis baa kusoo aroortay. Wayusabixu racdu, waxaa tasbiixsada racdiga iyo onkodka bixamdihi, ay maca xamdihi, multabisan bixamdihi, isagoo oo Ilaahay mahadinaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way tasbiixsadaan min khiifatihi cabsi Allah ay ka cabsanayaan aawadeed. Wayursilu sawaaciqa, Alla tabaaraka watacaala wuxuu diraa danabka, fayusiibu wuxuu ku asiibaa bihaa sawaaciqdaa man yashaau ciduu doono Alla ku dhuftaa iyo danamyadaa. Wahum yujaadiluuna fillaah, iyagoo Ilaahay ka doodaya ma jiraa ma jiro. Wahuwa shadiidu lmixaal, Ilaahay tabaaraka watacaala xeeladiisu mid ay adag tahay weeye. Qoomkuu ciqaab la damcana aan idinka hor istaagay. Lahu Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, dacwada iyo yeedhmada xaqa ah, wa hiya kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah wey. Waa kelmadda tawxiidka, dacwadda iyo yeedhmada xaqa ah Ilahay dadka ugu yeedhay ee uu iska leeyahay. Waladiina kuwa yadcuuna min duunihi alla sokadii baryaya waxyaabo kale alla Ilaahay ku sheegeen, laa yastajiibuuna lahum uma ajiibayaan bishayin waxba u ajiibi maayaan, ilaa ka baasiti kafayhi, kii gacmihiisa fidiyey mooyaane, ilalmaa'i biyo u fidiyey, liyabluqa si ay u gaadhaan faahu afkiisa. Wamaa huwa muu ahaanin bibaaliqihi kuwa gaadhi. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada yeedhmadoodu may ahaanin ilaa fii dalaalin baadi mooye. Tusaalaha Alla ka bixiyey tabaaraka watacaala ninka cid aan alla ahayn baryaya wax ka rajaynaya noocuu yahay waa sidii nin ceel dul taagan, gacmaha sidaa u fidsaday, ceelow biyow soo baxa oo gacmaha igu soo dhaca buu leeyay, soo duula biyo oo igu soo dhaca gacmaha aan idin cabbi eh. Sidaanay suurtagal u ahayn inay biyahaas inta iyagu iska soo duulaan ay gacmaha ugu dhacaan uu cabo aanay suurtagal u ahayn, ayaabaa markuu Ilaahay sukadiyey cid gacmaha hoos dhiganayu baryayana aanay waxba ugu soo socon. Laa yastajiibuuna lahum bishayin waxba u ajiibi maayaan, ilaa ka baasiti kafayhi, ay ilaa istijaabata, yacni istijaabada laga rajaynayo, ka baasiti kafayhi mid labadiisii curcur, kafku waa curcurkaa hore, u fidiyey ilalmaa'i biyo xaggood, liyabluqa si uu gaadho biyihii faahu afkiisa. Wamaa huwa bibaaligihi soona gaari maayaan dee ilaa uu soo darsado. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada yeedhmadood may ahaanin ay alla sokadii baryayaan ilaa fii dalaalin baadi mid ku sugan mooye. Walilaahi Ilaahay buu sugnaaday, walilaahi Ilaahay buu yasjudu u sujuudaa man fi samaawaati waalardi celiya dhulba cidda ku sugan. Dawcan buu Alla ugu tabaaraka watacaala ugu sujuudaa iyo wakarhaa, iyagoo Ilaahay ogol oo daayiciinana way u sujuudaan, wakarhanna way ugu sujuudaan iyagoo karaahiyeysan. Oo waxaa lagu fasiray munaafiqiintaas seefta ka baqaysa. Wadilaaluhum harhkooduna wuu u sujuudaa Alle tabaaraka wa tacaala. Markuu qofku sujuudayo harhkiisaasna dee kama hari karo, harhkiisa xataa ku qasban inuu sujuudo. Wadilaaluhum waxaa kaloo culamada qaar yidhahdeen maya, harhka laftiisa baciid maaha in Ilaahay ku abuuro awoodda inuu Ilaahay u tasbiixsado u sujuudo, sida markaa buuraha iyo mayeedhaankuba Ilaahay ay u xusaan. Wadilaaluhum harhkooguna waa u sujuudaa bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambe. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamed, man rabu samaawaati waalardi, celiyo dhulba rabbigeedu waa ayo? Qul waxaa tidhaahdaa Allaahu weey. Qul waxaa tidhaahdaa afattakhadtum miya samaysateen min duunihi alla sokadii awliyaaa kuwa xigta oo laa yamlikuuna aanu hananaynin aan waxba taraynin lianfusihim nafahooga nafcan walaa daraa dhib iyo dheeftoona. Qul waxaa tidhaha hal yastawi alacmaa ma siman yihiin ka indhahala iyo walbasiiru, am hal tastawi dulumaatu dulumaadka iyo mugdigu ma siman yihiin iyo wanuuru iftiinku, am jacaluu lilaahi ay bal jacaluu lilaahi Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a oo khalaquu ay u abuureen ka khalqihi sida abuurka Alle oo kale tabaaraka wa tacaala. Maya, am jacaluu bal jacaluu dheh, taa haddaan bal ka dhigno ama amtu istifhaamiyada ku daayo, am jacaluu lilaahi shurakaaa Ilaahayma waxay u yeeleen shurako Shurakada oo khalaquu abuuray ka khalqihi abuurka alloo kale abuuray, oo fatashaabaha iyagii wax simayey buu iska dhex galay alkhalqu abuurku calayhim, miyuu iyaga iska dhex galay Ilaahay tabaaraka. Markaa waxaa la yidhi fa ama zabadu daad xoortii fayadhab wuu tegayaa jufaa'an xaalu yahay mid markaa mid dumaya oo baaba'aya oo burburaya oo dumaa ah. Wa amaa maa yanfacu nnaasa dadka waxaa anfacayana fayamkuthu fi lardi dhulku ku baaqi noqonayaa, wuu sii oolaya isagu. Kadalika yadribu allaahu alamhaal, sidaasaa Ilaahay tusaalayaasha u bixiya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim rabbigooda ajiibay alxusnaa jannadii wanaagsanayd baa u sugnaatay. Waladiina lam yastajiibuu kuwa aan alle ajiibin lahu alle lam yastajiibuu lahu low ana lahum hadduu u sugnaaday maa fi lardi jamiican dhulka waxa ku sugan oo dhan wamilahu macahu iyagoo isaga la jirkii oo kale laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Ulaa'ika lahum suu'ul xisaabi baa u sugnaatay, xisaabtateeda daran baa u sugnaatay qiyaamo. Wama'waahum jahannamu hoygooguna jahannamo weeye. Wabi'sa almihaad halkaa gogol u ahaatayna iyadaa u xumaatay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Afaman yaclamu ma midka og annamaa unsila ilayka waxaa lagugu soo dejiyey min rabbika alxaqu inuu yahay miyuu la mid yahay kamana mid miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhala miyuu la mid yahay buu Alla ku yidhi. Ka og waxa Alle lagaga soo dejiyey inuu xaq yahay ka sidaa og iyo ka intaa ka indhala isku mid maaha. Inamaa yatadakaru sidaa waxaa kuwa antoobaya un ulal albaabi kuwa caqliga u saaxiibka aladiina kuwa yuufuuna oofinaya bicahdillaahi cahdiga ilaahiyo ballankiisa oo walaa yanquduuna aan burinayn almithaaqa cahdiga iyo ballanka. Waladiina kuwii wey ulul albaabku wasfigan waladiina soo noqnoqonaya ulul albaabkaasunbaa laga sifeynaya un. Waladiina kuwii weeye ulul albaabkiiyo kuwa caqliga le Ilaahay garanaya yasiluuna xidhiidhinaya maa amara allaahu bihi alla wuxuu faray an yuusala in la xidhiidhiyo oo wayakhshawna rabbahum rabbigoodana ka baqayey wayakhaafuuna suu'a alxisaabi xisaabta xunna ka baqayay qiyaamada xisaab xun inay qabsato. Waladiina kuwii weeye ulul albaabkiiyo kuwa caqliga li sabaruu ku sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim wejiga rabbigooda raadintii iyo doonistiis waaqaamuu oogay asalaata salaada oogay oo anfaquu bixiyey mima rasaqnaahu wixii aanu ku arsaaqnay siran si markaa kharsooniya iyo wacalaaniyatan si muuqataba. Wayadra'uuna way ku riixayaan bilxasanati wanaaggana asayi'ata xumaanta wanaag bay ku riixayaan. Wayadra'uuna way ku riixayaan bilxasanati wanaaggiina asayi'ata xumaanta ayay ku riixayaan oo markay xumaan sameeyaan wanaag bay ka dabageynayaan. Ma marka xumaan lagu sameeyo wanaag bay kaga jawaabayaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday Cuqba daari daarta wanaagsan cidhibteeda dambe jannaatu cadnin beeranagibay yadkhuluunaha geli doonaan waman midna u geli doonaa manka oo salax wax wanaajiyey oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii wa aswaajihim lamaanahoodii iyo waduriyaatihim carruurtoodii ah. Waalmalaa'ikatuna malaa'igtii yadkhuluuna calayhim way uga soo gelayaan min kulli baabin albaab walba ahluljannihii. Salaamun calaykum qaa'iliina xaalay leeyihiin salaamun calaykum nabadgelyo dushiina ha ahaata bimaa sabartum wixii aad ku sabarteen. Fa nicma Cuqba daar, fa nicma waxaa wanaag batay Cuqba daari daarta cidhibteeda daaruhum daartooda u wanaag badatay baa Alla yidhi. Daar hadho oo wanaagsanitooda weeye ahlujannaha. Waladiina kuwii weeye yanquduuna cahd Allaahi waladiina kuwa tani halkii hore ka sifayn maysidoo kuma cadfanee waawdani maaha waawlcadfi ma aha, waayahay waa istinaafiya weeye. Waladiina yanquduuna kuwa burinaya cahdallaahi ballankii alle min bacdi mithaaqihi. Haddaad halka hore ku cadafto khatar weeyaan. Muxuu yidhi odaygii sheekhii xerow buu ahaa baa la yidhi oo intuu malaha mirqaamay culimmadii hore ayuu kitaabkii aad u mirqaamay oo wajaba baa kitaabka ku taalay moogta waawdii buu waawlcadfi u qaatay. Marka wa jabadii buu meeluu geeye garan waayey. Caa oo dhan buu qawaamiistii jaba ka baadhaya. Jaba ma qawaamiis ba ku jirtaa? Habeenkii wuxuu ku dhaafay baa la yidhi dogob baa degay, jabaa dogob baa degay buu iska weydaartay. May fahmin xartii beritooley weydiiyeen sheekh maxaad halkaa u jeeday? Markaasuu waar meeshu waa wajaba caadiye, laakiin marka Ilaahay karaamada kaa qaadaya buu yidhi waawda wajaba ku jirto waawulcadfi kaaga dhigaa buu yidhi. Marka waawulcadfina may ahayn, khatar baad ku gelaysaa ma ogtahay. Waladiina kuwa baad odhanaysaa kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi ballankii alle burinaya min bacdi miithaaqihi intii la adkeeyey kadib wayaqtacuuna goynaya maa amara allahu wuxuu alla faray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo oo yufsiduuna fil ardi dhulka fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u sugnaatay allacnatu nacdal baa u sugnaatay walahum suu daari daarta dambe la degaya xunna iyagaale oo naarta ah. Allaahu alla yabsudu u fidiya arrisqa liman yashaau ciduu doono alla arsaaqda u fidiya wayaqadiru ciduu doonana uu ku cidhiidhiyaa. Wafarixuu waxay ku farx kibireen dheh oy allagii diintiisiiba ku iloobeen bilxayaati dunya nolosha addunya wamal xayaatu dunya nolosha addunya may ahaanin fil aakhirati ay bedel aakhira aakhire bedelkeeda marka loo eego ilaa mataac waa raaxa yaroo gaaban weeye, waa hurdo yaroo kooban. Wayaquulu aladiina kafaruu gaaladii waxay leeyihin lowlaa unsila calayhi maxaa loogu soo dejin waayey aayatun aayadoo min rabbihi xagga alle ka ahaatay.
Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, in Allaha alla yudilu, alla tabaaraka wa tacaala u baadiyeeyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii alla waa hanuuniyaa ilayhi xaggiisa uu hanuuniyaa man anaaba ay man rajaca ilayhi cidda u noqota. Aladiina aamanuu muuminiinta, kuwa muuminiinta ahe watatma'inu quluubuhum qalbiyadoodu ay ku xasilayso bidikriillah, yacni dikriga alle tabaaraka wa tacaala. Wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man anaaba buu u hanuuniyaa aladiina kuwii buu hanuuniyaa aamanuu muminiinta ahaa ee iimaan laga helay oo watadma'inu quluubuhum qalbiyadooduna ay ku xasilaysay bidikrillaahi xuska alle ay ku xasilaysay. Alaa hooyaay, bidikrillaahi xuska allay tadma'inu lquluubu quluubtu ku xasishaaye. Aladiina aamanuu muminiinta kuwa iimaanka laga helay oo wacamiluu saalixaati camalada fiicfiican sameeyey, tuubaa geed janno ayaa lahum iyaga u sugnaaday, wa xusnu ma'aabin ay marjicin meel loo noqdana isaga u fiican. Tuubaa tafaasiir kulley baa ku jira. Waxaa la yidhi waa masdar min adiib baa laga keenay, markaa macnaheedu wuxuu yahay udgoon baa jannada dhexdeeda ugu sugnaaday sida raajixa ah, laakiin waa geedkaa jannada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka faras wata raakibka ee ordaya harhkiisa inaanu 100 sannadood goynaynin, 100 sannadood inaanu ka baxayn. Waa geedkaa wey, geedkaa damalkee hadhacaabay markaa harsan doonaan. Wakadalika sidaasoo kale ayaa arsalnaaka aanu kuugu diray Nebi Maxamedow fii ummatin ummad, ummadoo qad khalat ay tagtay min qabliha iyadoo horteed umamun ummado, litatluwa calayhim si aad ugu dul akhrida aladii awxaynaa ilayka kaanu kuu waxyoonaynay, walxaal hum yakfuruuna ay ka gaaloobayaan biraxmaani baanu kuu diray. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, huwa Rabbigay, Rabbii Rabbigay wey, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, calayhi tawakaltu allaan tala saartay, wa ilayhi mataabi ay marjicii xagga noqodkayguna alloo ahaado, allaanu noqon doonaa. Walow ana qur'aanan, haddii qur'aan suyirat lagu socodsiin lahaa bihi qur'aanka aljibaalu buuraha lagu socodsiin lahaa, aw quticat bihi ama lagu goyn lahaa alardu dhulka lagu goyn lahaa qur'aan, aw kullima bihi lagula hadli lahaa almowtaa kuwa dhintay oo ay kuwaasi soo kici lahaayeen, lakaana hada qur'aan, qur-aankanu noqon lahaa hadduu qur-aankaasi jiro oo Ilaahay sidaa u qoray tabaaraka wa tacaala. Aayaddu waxay kusoo degtay baa layidhi qaar baa sidaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan bal buuraha ku socodsiiyo, bal dhulka ku kala gooyo bay ku yidhahdeen, bal kuwa dhintay kusoo noolaayo. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, allaan doonina haddii uu jiri lahaaba qur-aan sidaa sameeya oo dhulka lagu kala gooyo buuro lagu socodsiiya hadduu jiro qur-aankanu noqon lahaa. Bal lilaahi ilaahay baa iska leh alamru arrinka jamiican dhammaantiiba ilaahay baa iska leh oo siduu doono wax u dhigeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa gaadhsiiye uun. Afalam yay-as miyaanay ogaanin dheh aladiina aamanuu. Ya-isadu macnaha halkan quustii u fasiri maysidoo culammadu waxay leeyihiin luqatu nakhac iyo hawaasaanka iyobaa ahba ya-isa bimacnaa calima wuu ogaaday. Waxaa kaloo leeyihi waa majaazo, shayga qofku markuu ka quusto wuxuu og yahay inaan waxaas dhacayn. Tusaale ahaan qof baa dhintay, uu ka quustay, wuxuu og yahay inaanu hebel ka soo horbaxayn buu meel halkaas ka dhigay, taasna muran agtiisa kama gasho. Gaalada warkooga waa taqaanaan, habeen iyo maalin aayad kastoo loo keeno, aayad kastoo kale loo keeno inay beeninayaani, miyaydaan mu'miniintii ay ka quusanaynin aayad loo keenay inay isu soo dhiibaan? Maxay marba xujada iyo dooda iyo nebiga uga horkeenayaan calayhi salaatu wasalaam? Afalam yayasi aladiina aamanuu muminiintii miyaanay ogaanin aamanuu muminiintii kuwii iimaanka laga helay miyaanay ogaanin an low yashaau llahu hadduu alla dooni lahaa ma doonina lahada naasa jamiican dadka dhammaantood inuu hanuunin lahaa, laakiin ma doonin alle. Qaar baa mar kastaba muran nabiga la hortaagan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ka suuli maayaan tusiibuhum inaad markaa tusiibuhum inay ku asiibto bimaa sanacuu ay bisababi maa sanacuu wixii ay sameeyeen sababtiisa inay ku asiibto ka zuuli maayaan qaaricatun ay musiibatun daahiya, musiibo madaxa ka garaacda wey, inay musiiba ku soo degto ka suuli maayaan. Aw taxullu ama aad degta adigu Nebi Maxamedow sala allahu alay slam bijeyshika maca jeyshika adigoo ciidankaagii wata qariiban min daarihim daarahooda meel ku dhowo dagaal iyo gulufba ku qaato binasri watamkiin ilaahay kuu heelinayo xataa yaatiya ilaa uu yimaado wacdullaahi ballankii ilaahay ay binasri watamkiin ilaahay kaaga heelinayay. Ina allaha alla laa yukhlifu ma dhaafo ma weydaarta almiicaada ballanka alle ma weydaarto. Iska daaba alla leeyahy gaaladu waa laba arrimood miduuno inay musiibiyo cadaab ku dhaco hayo waa kow, iyo in adiga lagugu sallido oo lagu dhaha ku jihaad nimanka, aw taxullu qariiba min daarihim duleedkooga aad soo degto dabeeto jihaad ku qaado. Walaqad istuusiya xaqiiqe waa lagu dheeldheelay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horreysay, fa amlaytu waan u seeta dheereeyey liladiina kafaruu gaaladii, uma akhadtuhum waan qabto, fakayfa kaana ciqaabi ciqaabkaygii siduu noqday baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Xagee ku dambaysa? Afaman ma ruux huwa ruuxuba qaa'imun, afaman macid leh, macid cafwan macid huwa.
Ciddaasi ama Allahaasi tabaaraka wa tacaala qaa'imun u taagan calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay ma Alle u taagan naf waliba wixii ay kasbatay oo ogbaa. Kaman laysa kadalika dha khabarka rido la mid ah cidaan sidaa ahayn oon waxba waru haynin oo waxaanay caabudayaan. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay bay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa ay la caabudaan. Qul waxaad tidhaahdaa: samuuhum, bal noo magacaaba hadda waxaanad Ilaahay la caabudaysaan. Am tunabi'uunahu, bal tunabi'uunahu, alla waxaad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi lardi, am waxaanu dhulba ku ogeyn oon dhulkiisaba oolin, ama dhul kalaa jiroon alla abuuran ood idinku ku soo aragteen waxyaaba Ilahay la caabudo. Am bidaahirin min alqowli am bizaa'ilin, ma waxaad magacaabaysaan ood alla u sheegaysaan wax zuulaya oo dusha magac yaroo saro iska sheegsheeganaysaanoo waxyaabahan shirkiyaadka ah, kana waa ilaah, Laatana waa ilaah, Cuzana waa ilaah, waa hadal sadxiya weeye oo iska samaysateen, mise waxaasaad Ilaahay uga warramaysaan? Bal zuyina liladiina kafaruu, gaaladii waxaa loo qurxiyey, makruhum, shirqoolkooga iyo dhagartooda, wasuduu can isabiili, iyo horjoogsiga, wasuduu way horjoogsadeen, can isabiili, waddadii Allena way horjoogsadeen. Waman yudlil illaahu yaa ka baadi, waman yudlil illaahu, ka Alla baadiyeeyo, famaa lahu min haadin, wax hanuuninaya uma sugnaani lahum. Gaaladii waxay leeyihiin cadaabun fi lxayaati dunya, nolosha adduunyana cadaab bay ku leeyihin, walcadaabu laakhirati, cadaabka aakhirana ashaqu ka adagdhe, wamaa lahu min Allaahi, alla ugama sugnaanin, min waaqin, wax ka badbaadinaya. Mathaluljannati, janna tusaalaheedii wuxuu yahay, allatii jannada oo wucida lmuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, tajri mid ay qulquli weeye mahalkeedu, sidaa waad odhan karaysaa. Ama khabar baad iska qadaranayo, mathaluljannati, janna tusaalaheedu, allatii jannada wucida lmuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, alaati aw kalaati, ta soo socota wey. Tajrii way qulqulaysaa, min taxtiha, markaa waad nactibaad waad ka nactiyin doonta. Tajrii way qulqulaysaa, min taxtihaa, hoosteediina, alanhaaru, webiyadii baa qulqulay, ukuluhaa, cuntadeediiyo wixii laga cunayay jannadaasi, daa'imun, mid joogta ah weeye, mar keliya tacadceed laguma arka iyo markaa meel lagu dhibaatoodo. Wadiluhaa, harhkeeduna, daa'imun weeye. Tilka cuqba aladiina itaqow, taasi waa cidhibta kuwii Alla ka cabsaday, wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtooduna annaaru weeye. Waaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aanu siinay kitaabka, yafraxuuna, way ku farxayaan, bimaa unzila ilayka, waxaa lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi, gaashaanbuurtan isku kaa gaashaanbuuraysanaysee, Yuhuuddii iyo qoladii Nasaaradii iyo gaaladii Carabtii, mushrikiintii Carbeed iyo kuwaa, man mid baa ka mida yunkiru diidaya bacdahu, Qur'aanka wax ka mid ah, sidaynu horeba u soo aragnay. Waxaa kaloo la yidhi mee arrin gaara bay khusaysay taniyo, waxay diideen magaca Ilaahay ee Arraxmaan, ayay yidhahdeen anagu ma garanayna Arraxmaanku muxuu ahaa. Man mid baa ka mida yunkiru diidaya bacdahu, Qur'aankan Alla soo dejiyey wax ka mid ah. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: inamaa umirtu, waxaa lay faray, an acbuda, bian acbud Allaha, Ilaahay keligii inaan caabudo, walaa ushrika, aanan u shirki yeelin, bihi Alle shay-an ilayhi, walaa ushrika bihi, Alle cibaadadiisa cid kale aanan la wadaajin, ilayhi ilallaahi, ilayhi Allaan adcuu baryi, wa ilayhi, xagga Allaana ayuu ahaaday ma'aabi noqodkayguna. Wakadalika, sidaasoo kale aanu kaa horeba kutubtaa hore u soo dejinnay baanu anzalnaahu u soo dejinnay xukman carabiyan, ay qur'aanan carabiyan, Qur'aan iyo xukum luqa carbeed ku baxayo oo af carabi ah. Walain itabacta, haddaad raacraacda, ahwaa'ahum, rabrabitaankaagu siduu yahay, bacdamaa jaaaka, intii uu ku yimid, min alcilmi, cilmiga wax ka mid ah, maa laka min Allaahi, alla kaagama sugnaanin, min weliyin, weli iyo xigto, walaa waaqin, iyo midku badbaadiye toona. Waaq waa badbaadin. Soomaalida qaarkood baa idhaa weligay iyo waaqay, meelay ka keeneenba waaq waa sidaas. Walaqad arsalnaa, waanu diray xaqiiqee, rusulan, rusul baanu diray, oo min qablika, adiga kaa horreysay, wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, aswaajan, ooriyo iyo lamaane, waduriya, iyo caruur baanu u yeelnay. Nebiyadu wada xaasas bay qabeenoo waa sidaa baa la leeyahay, dhaqankooda nooca ahaa. Bisaaradda waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga baxana guurkaa ka mid a. Dhalinyaro halayska guursado, bisaaradda lagaga baxaa. Wamaa kaana lirasuuli rasuul muu sugnaa, wamaa kaana lirasuuli rasuul may ahaanin an ya'tiya biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaashihiisa mooyaane. Ilaa biidni illaahi. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin, ajal walba iyo xilli walba waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab iyo xilli wixii Ilaahay qoray ajasha uu sameeyey kitaabkeedii imanayo oo la fulinayo. Yamxu llaahu, Alla waa tirtiraa, maa yashaa, wuxuu doono Alla wuu tirtiraa, wayuhbitu, Alla wuxuu doonana wuu sugaa. Wacindahu, agtiisa waxaa ahaaday, umulkitaabi, aslulkitaabi, kitaabka asalkiisoo looxulmaxfuudkiiba Alla tabaaraka watacala agtiisa ahoo wuxuu doono Alla bedelaya, kordhinaya, siyaadinaya, nusqaaminaya. Waimaa nuriyanaka, haddii aan kutusi lahay, bacda aladii naciduhum, wixii aan u yaboohnay qaarkii, aw natawafayannaka, ama aanu kuoofsannaba. Waimaa nuriyanaka bacda aladii naciduhum waa maxay? Calaamadihii saacad iyo ciqaabkii iyo halaagii haddii wax ka mid a adigoo nool Nebi Maxamed uu yimaadaba, Aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno adigoon arkaynin kuwan qiyaamadii iyo calaamadihii saacadu oonay waxba soo gaadhin. Fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa ah un albalaaqu, gaadhsiin, wa calayna alxisaab, annagana waxaa dusheeda ah un xisaabin. Oo calaamadaha qiyaamaha dhowaanteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi intuu dajaal buu ka sheekeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii baqeenba, qaar baaba waxay yidhahdeen waxaanu moodnay inuu kayntan kusoo jiro balaayadu. Markaasaa nebigu wuxuu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waar haddii uu idin yimaado anoo nool fa ana kaafiikum, anaa idinkaga filan. Haddii kale oo uu yimaado anoo idinka maqanna, man samica canhu falyan'a canhu buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Qofka maqlow ka cararo, ka baxso, ha odhanin aan soo eego sida Soomaalida markaasay wax ka dhaceen, bal aan soo dayo ha odhanine, ka carar baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay sheegaysaa nuriyanaka bacd alladii naciduhum tafsiirkeeda weeye. Calaamadihii saacadaha aanu u yaboohnay wax ka mid a haddaad aragta adoo jooga, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanay intaan calaamadihii qiyaamaha la gaadhin, fa inamaa calayka albalaaq, adu gaadhsii uun, wa calayna alxisaab, annana waa xisaabin baa Alla yidhi tabaaraka watacaala. Awalam yarow, miyaanay arkaynin, annaa na'ti larda, dhulka inaanu kaga imanayna, min atraafi, nanqusuhaa, xaanu nahay mid kasoo nusqaaminaya, min atraafihaa, hareeraheeda. Dhulkii siyaabada loo soo nusqaaminaya waxyaaba badan bay culimmadu ku fasireen. Tafsiirka ugu badan, ugu raajaxsan, ugu macruufsan waxa weeye bilfatxi. Dhulkii gaala awel gaala ka buuxday, Nebi Maxamed oo nuura baa Ilaahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam, diintii iyo nuurkii buu ku jihaadayoo adduunyadii baa lagu faafiyey. Marka gobol walba iyo meel kastoo dadkii deganaa dee waxa weeye hareeruhu ka soo yaraanaya, islaamkii baa soo gelaya ilaa dhulkii uu noqdo dhul wada islaama. Sidaas markaa weeyaan. Culamo kaleo siyaabo kale ku fasirayna way jiraan. Awalam yarow, miyaanay arkayn, annaa naati larda, dhulka inaanu u imanayno, nanqusuhaa min atraafiha, hareerahaanu kasoo yaraynayno, diintu soo gelayso oo wixii kale meesha ay ka baxayaan. Wallaahu alle yaxkumu, alle waa xukumayaa tabaaraka wa tacaala, wuu sugayaa xukumkiisa, laa mucaqiba, wax cirbinayo ka daba tegaya, lixukmihi, xukumkiisa racfaan ka qaadan karaa ma jiro. Ilaahay amarkiisa iyo Ilaahay tiisa ayaan racfaan ka qaadanay, weligaa soo maqli maysid. Hebel maantuu dhimanayaa, bes racfaan baan ka qaadanay, berri ha loo dhigo, miyay jiri karaysa? Wahuwa sariicu lxisaabi, Ilaahay tabaaraka watacaala xisaabtiisaa degdega. Waqad makara aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey shirqool bay isku dayeen, alla ay shirqoolaan. Falilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday almakru jamiican, shirqool oo dhan ma shirqooli karaan, waa min baabi sifaat almuqaabala. Yaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa taksibu kulu nafsin, naf waliba waxay kasbanayso. Wasayaclamu alkufaaru, gaaladu waxay ogyihiin, liman Cuqba daari, cidhibta dambe cidda iskale. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lasta mursala, Nebi Maxamed laguma soo diro, rasuul matiid. Qul, waxaa tidhaha, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiinna. Waman cindahu, waxaa kaloo markhaati ku filan, waman mid baa ku filan, manka oo cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaabi, kitaabka aqoontiisu. Allana waa lagu fasiray, waxaana loo badan yahay min mu'miniin alyahuudi wanasaara, muminiinta yuhuud iyo nasaarada ee kitaabka aqoonta u leh, kuwaasna markhaati bay inoo yihiinoo way garanayaan inaan rasuul Ilaahay ahay. Suuratu Ibraahim, suuraddu waa makiya baa la leeyahay, waa suuraddii 14aad xagga tartiibta, aayadaheeguna waa 52 aayadood, kelmadaheegu waa 831, xuruufteeduna waa 3461. Suuratu Nuux bay ka dambeysay soo degitaanka, Suuratu Lambiyaana way ka horeysay. Sidaa Ilaahay ku magac daray Suuratu Ibraahim, nebigay aada uga warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa ee Alraxiim naxariista gaara lahaa. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Kitaabun wey kitaabka oo anzalnaahu aanu soo dejinay, ilayka adiga aanu kugu soo dejinay, litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarta, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiina aad ugu saarta, biidni rabbihim, ogolaanshaha rabbigoodana aad ugu saartood mugdiga iyo kufriga ka saartood iimaanka u saarto, ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Ilaaha casiiska ee lagama adkaanka ah ee alxamiidi lama hadiyo jidkiisana aad u saarto. Allaahi alle ah aladii allihii lahu alle uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, celiyo dhulba waxa ku sugan. Waweylun, hoogii halaag baa lilkaafiriina, gaalada u sugnaaday, min cadaabin, cadaab buu uga sugnaaday, hoog buu cadaabka oo shadiidin adag. Aladiina kuwa yastaxibuuna ka doorbidaya alxayaata addunya, nolosha addunya, cala alaakhirati, aakhiro, tii aakhira iskaba iloobayaba, wayasuduuna hor joogsanaya oo dhababaya, can sabiilillaahi, jidka alle, wayabuquunahaa la doonaya jidkii alle, ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, oo baciidin fog bay ku sugan yihiin. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi, waxaanu la diray ay ilaa bilugati qowmihi, tolkii luqadiisunbaa lala diray. Bilisaani qowmihi waa sidaa. Marka qaar baa waxay yidhahaan culammadu luqa asalkeedu meelo kale ka timid, dee asal fasiixoo luqa carbeeda maaha.
Meel kastoo luqa loo baahnaana lisaan baa la isticmaalaa. Marka languagekii iyo luqadii nebi waliba qoomkooga ayuu ku hadlayey. Liyubayina lahum, si uu u caddeeyo, fayudilu llahu, uu wax ugu caddeeyo. Maxay ku tusinaysaa markaa? Dadku haddaad doonayso inay ku fahmaan luuqadoodaa lagula hadlaa. Liyubayina lahum waa arrin culus wey. Soomaali markaad la hadlayso Af Soomaali bay u baahan yihiin, cilmi la deegaameeyo luuqadoodii ku salle bay u baahan yihiin. Waayahay, mid caamiya baa sheekh su-aal weydiinaya. Tusaale ahaan, sheekhu ma dhaadana ama aada uma fahamsana ninkan inuu aan af Carabi u baahnin, Af Soomaali buu u baahan yahay. Thuluthka markaan irsigiisa eegno, asbaabtiisana eegnadaasoo haynaya, waxaa laga yaabaa inaanu qofkani waxaan uu sheegaya fahamsanayn. Markaa luuqadu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo. Fayudilu llahu, alla tabaaraka watacaala wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono alla, wayahdi, alla wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wahuwa alla alcasiizu wey, allaha casiiska weeye, alxakiimu xikmadda badan leh, ilaaha adag tabaaraka watacala, cidna ka adkaanin, alxakiimu xikmadda badan wey. Walaqad arsalnaa, waanu diray, Muusa biaayaatinaa baanu la diray, an akhrij qowmaka, ka saar qoomkaaga, min adulumaati mugdiga, ila nuurina u saar, wadakirhum, kuwaani oo xasuusi, biayaami illaah, maalmaha Ilaahay ee faraha badan xasuusiyo u sheegay, ina fii dalika la aayaatin ayaa ugu sugnaaday likulli sabaarin shakuurin, mid kastoo sabir badanoo Ilaahay u mahadnaqa. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqowmihi uu ku yidhi: udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadii alla dushiina uu yeelay xusa, id anjaakum, idinka badbaadiyey, min aali Fircawna yasuumuunakum, idin daajinayay, idin dhadhansiinayay. Intaba waan soo marnay su'aal cadaabi, cadaabka kiisa daran. Wayudabixuuna, way gowrgowracayeen, abnaa'akum, wiilashiina oo wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinada weydaysanayeen. Wafii daalikum kiinaana balaa-un ay ibtilaa'un baa ugu sugan, min rabbikum cadiim, xagga rabbigiina ugaga sugan oo weyn baa la leeyahay. Waid ta'adana waqti ay aclama, waid waqti xus, ta'adana ay aclama, uu ogeysiiyey, rabbukum Rabbigiin dadkiisa uu ogeysiiyey, lain shakartum, dad iyo wadaad mahadnaqdaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadin oon idiin siyaadin, walain kafartum, haddaad gaalowdaana, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa adagya haddaad Ilaahay mahadnaqiisa ka jeedsataanna. Alxamdu lilah, Ilaah waa mahadda. Mise shay un baynu haysanaa oon la tirin karayn. Wa qaala Muusa, mid baa markaa halkaa istaagay baa la yidhi, suuq buu arkay saa baabuurta isku dhaafa siya fooqyadu. Markaasuu aniga waxaa intii la qaybinaya xaggaan ku maqnayn, xayraan buu ahaa, moogtaan waxba hayn. Nin kalaa helo imtixaan oo caqli badanoo uu kaxeeyaa la yidhi, sheekh baa kaxeeyey, wuxuu geeyey dhakhtarkaa la wada taahayo ee dadka jabani ka buuxaan. Markaasuu yidhi: waxaan intii la qaybinayna xaggeed joogtay? Wuu dhameeyey, soo maa? Ilaahay mahadiisa. Imise shay oo nicmaad haysataa. Marka waxoogoo yar ama jeeb marhnaa yaraad isku dareenta ama kan stress baa igu dhuftayoo nicmada Ilaahay baanad ogeyn, ciidda ka badana Ilaahay ku siiya kale. Waayahay, la asiidanakum buu yidhi Alla tabaaraka watacaala, walain kafartum, haddaad ka jeesataana, ina cadaabii la shadiidun, waa adag tahay oo nicmada lagaa qaada ugu horeyso. Wa qaala Muusa wuxuu yihi: in takfuruu, haddaad ka gaalowdaan, antum idinka iyo waman fi lardi jamiican, inta dhulka ku nooloo dhanba haddaad Ilaahay ka gaalowdaan, fa in Allaha alla laqaniyun, mid ka deeqtoon weeye khalqigiisa oo xamiidun lama hadyo weeye. Alam yaatikum, yaanu idin imanin, naba'u aladiina, kuwii warkoogii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin iyo wacaadin iyo wathamuuda, warkoogii miyaanu idiin iman, iyo waladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma garanaayo warkooga oo ma hayo, ila Allaahu, allihii abuurtay mooye. Jaa'athum rusuluhum, rusushoodii baa u timiday, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeenoo, faradduu, markaasay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afkoogay ku celiyeen. Laba tafsiirba waa la sheegayoo rasuulladii bay afka qabteen gacmahoodii, aydiyahum bay fii afwaahihim, nebiyadii afka kaga qabteen oo yidhahdeen: aamu, waxba hanoo sheegin, sidaa baa la yidhi. Faradduu aydiyahum fii afwaahihimna, iyagaa gacmahoodii bay afkooga qabteenoo shayga markaad la yaaban tahay eed aada ula yaabto afkaad gacanta saartaa moogta, saasay yeeleen, waaba la yaabeenba nebiyadii Ilaahay usoo diray. Labada tafsiirba way jiraan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa kafarnaa bimaa ursiltum, waanu ka gaalownay waxaa la idinla soo diray, bihi maaga, wa innaa lafii shakin baanu kaga sugannahay, mima tadcuunana ileyh, waxaad noogu yeedhaysaan, shakiga oo muriibin, yacni shaki sii dhalinaya oo dareen dhalinaya. Qaalat rusuluhum, waxay yidhahdeen: afillaahi, ma Ilaahay baa, shakun, shaki ku sugan yahay? Ma Ilaahay baad ka shakideen maantana? Halkanna waxaa la yidhi wadaad baa wuxuu la caadaystay qowlaan fi lmasalati, qowlaan qowlaan bay kaga dhigtay moogta, wax kastoo la weydiiyo qowlaana liahli lcilm, arbacatu aqwaal taasuu hayn jiray. Qaar baa hoos dhigay oo kuli: afillaahi shakun? Markaasuu yihi qowlaan. Afillaahi shakun, ma Ilaahay uu shaki ku jiraa? Faatiri samaawaati walardi, cirya dhulba abuuray. Yadcuukum, wuxuu idinku yeedhayaa Alla, liyakfira lakum min dunuubikum, dembiyadiina si uu Alla idinka dhaafo, wayuakhirakum, uu idin dibdhiga, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: antum maa antum ma tihiin ilaa basharun milunaa, dad unala mida, turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor joogsataan, camaa kaana yacbudu aabaa'una, waxay aabayaasha caabudi jireen.
Fa'tuunaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad noola kaalaya. Qaalat lahum rusuluhum baa waxay ku yidhaahdeen: in naxnu ilaa basharun midlukum, waa runoo annagu bashar idinkoo kale ahum baanu nahay, walaakina Allaha Allah sayamunu gallada calaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Wamaa kaana lanaa noomay sugnaan an na'tiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidni illaahi, alle ogolaanshihii mooye. Wacala Allaahi alle un falyatawakal ilmu'minuuna, muminiintu ha tala saarteen. Wamaa lanaa nooma sugnaan anlaa, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala oo aanaan u tala saaranaynin cala Allaahi alla aanaan u tala saaranayn, walxaal qad hadaana alla uu nagu hanuuniyey subulanaa wadadeedii aanu mari lahayn. Walanasbiranna waanu u sabri oonu u sabri calaa maa aadaytumuuna waxaad nagu dhibaysaan. Wacala Allaahi alle tabaaraka watacaala oo keliya un falyatawakal ilmutawakiluuna ha tala saarteen kuwa alle tala saaranaya. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhahdeen lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum waanu idinka saari, waanu idinka saari min ardinaa dhulkayagii, aw latacuudunna, xataa latacuudunna ilaa aada u soo noqotaan, ama awda sideeda ku daayo, aw latacuudunna ama waydun u soo noqon fii millatina, labaduba way jiraan labada tafsiirba, aw latacuudunna fii millatinaa baydun u soo noqon, diintayadii baydun ku soo noqon. Fa awxaa ilayhim ilaahay baa u waxyooday iyaga, rabbuhum Rabbigood baa u waxyooday: lanuhlikana adaalimiina daalimiinta waanu halaagi oonu halaagi, walanuskinannakum wallaahi waanu idin dejin doonaa alarda dhulka min bacdihim iyaga dabadood. Daalika arrintaa in iyaga dhulka laga saaro idinka laydin dejiyaa, liman mid buu u sugnaaday manka oo waa tamkiinkiiya, waa in ilaahay dhulka idin maara idinku maareeye. Liman mid buu u sugnaaday manka oo khaafa ka baqay maqaamii horjoogsigayga, oo khaafa ka baqay waciidi goodigayga ka baqday, kaas baa iskala yeelanaya. Wastaftaxuu rusushii waxay ilaahay ka dalbeen heel iyo guul, wastansaruu weeye, ilaahuw noo hiili bay yidhaahdeen. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kasta oo kibir badan oo caniidin madax adag. Min waraa'ihi hortiisa waxa akaa kibirka badan leh madaxa adag leh, ama min waraa'ihi waxa ka dambeeya, labadaba waa la yidhaahdaa, min baabi aladdaad weeye. Min waraa'ihi waxa ka horeeya, qiyaama kaa horeeya iyo qiyaama kaa dambeeya, ilaahay ka boqo, labadaba waynu idhaahnaa. Min waraa'ihi cascasa baa ka mida, waleyl idaa cascasa, addaad way fara badan yihin, idaa aqbala wa idaa adbara labadaba waa lagu sheega. Min waraa'ihi hortiisa waxa ama waxa dabadiisa ah jahannamu, jahanamaa ka horeysa, jahanamaa ka dambaysa. Wayusqaa waa la waraabin doonaa min maa'in biyo sadiidin milil ah oo ahlu naarkii kale laga soo tuujiyey. Subxaan yatajaracuhu isagoo oo isliqliqsiinaya oo aan liqina karayn, walaa yakaadu sigina maa yusiiquhu inuu dejiyo. Ilaan waa adigaa dee dheecaanka waad garanaysaa, waa wax adag, waana wax qurun leh, waana wax khariban. Wuxuu doonayaa inuu liqo oon dartii markii ahlunaarkii kale laga soo miiray inuu dejiyo isku dayaya, mana liqi karayo. Waya'tiihi almowtu geeri baa uga imanaysa min kulli makaan, meel kasta oo ay ahayd inuu u dhinto ayaa lagaga imanaya. Ibni aadamka awal waxaa taqaanay haddii calooshaa midi laga geliyo saab leydi uu dhiman jiray. Meesha meel walba waxbaa ka gelaya, meel walba waxbaa ka go'aya, si kastoo loo dhintaa uu imanaysa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wamaa huwa bimeyit, haddana ma dhimanayo. Wa min waraa'ihi weliba waxa kasii dambeeyo sugaya cadaabun qaliidun, cadaabkaa kasii adag baa sugaya. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwa alle ka gaaloobay tusaalahoodu wuxuu yahay acmaaluhu, camaladoodu wuxuu ka dhigan yahay karamaadin sidii dambas oo kale. Waxa ay ka shaqaynayaan hay-ado khayriyaan nahay, maxay maxay baan nahay, karamaadin dambas oo kale weeye, ishtadad ay ku dhufatay bihi dambaskaa ariixu dabayl fii yowmin caasifin, maalin dabaysheedu dhabanayso. Waa maalinka riixun caasif halkay ka ahayd baa yowmun caasif lagu yihi, maalintii lafteedii baa laga dhigay mid dhabanaysa, yacni dabayl badni waxay ka qabto. Laa yaqdiruuna kari maayaan mimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen calaa shayin waxba ka kari maayaan, qiyaamada waxba u qaban mayso. Daalika kaasi huwa dalaalu lbaciid, waa baadida weyn weeye. Alam tara miyaanad arkaynin ana Allaha alle tabaaraka watacaala khalaqa asamaawaati waalarda, ciryo dhulba inuu abuuray bilxaqi uu ku abuuray. In yasha alla hadduu doono yudhibkumuu idin tagsiinaya, wayaati wuu keenaya alla tabaaraka watacaala bikhalqin jadiidin abuur cusub oo dambe alla keeni. Wamaa daalika arrintaasi may ahaanin cala Allaahi alle bicasiizin wax ku weyn ma aha, siduu idinkaba idin keenuu khalqi kale u keeni. Wabarasuu lilaah, ilaahay bay usoo banbaxeen jamiican dhammaantood. Faqaala ducafaau, kuwii ducafada taagta darraa waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu isweyneeyey, innaa kunnaa lakum tabacan, waxaanu idiin nahay dabagalayaal baanu idiin nahay, annagu idinku baanu idin daba soconna, halkaad martaanun baanu maraynaa. Fahal waa arrin halisteeda la weeyaan inuu qofku sidaa u noolaado, halkaad martuun baan mari, adigu inoo dooron, ma shaqaynaysa waxaasi. Fahal antum muqnuuna cana, wax ma naga taraysaan min cadaabi illaahi min shayin, cadaabka alleh? Qaaluu waxay yidhahdeen low hadaana Allaahu hadduu allana hanuuniyo la hadaynaakum waanu idin hanuunin lahay. Sawaaun calaynaa waxaa isugu kaaya mida ajazicnaa qaylinayaa oo argagaxnayaa Am sabarnaa ama sabirnayaa, maa lanaa min maxiis, maanta wax la badbaadinaya oo cadaabkana weydaarinaya nooma sugnaanin. Waa la isdhiibay, khalaas, rajoo dhan baa soo dhamaatay. Wa qaala shaydaanu, shaydaankiina khudbad buu la dhex istaagay meeshii naartii. Shaydaankiina wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, arrinka markii la go'doomiyey la dhameeyey baa wuxuu yidhi ina Allaha alle wacadakum, alle wuxuu idin yaboohay wacda alxaqi, ballan dhaba, wawacadtukum, anna waxaan idin yaboohay ballan, fa akhlaftukum, waan idinka baxay buu leeyay. Wawacadtukumta mafcuulkeedii baa la iska jaray oo awhaam buu dee u sheegaya, been buu uga sheekeynayay. Wawacadtukum, anna waxbaan idin yaboohay buu yidhi, fa akhlaftukum, waan idinka baxay dibdib. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, wax xujaa dushayda, wamaa kaana lii iguma kii sugna calaykum idinka dushiina min sultaanin wax xujaa, hal nin oon xalig ku xidhay ma jira buu leeyahay. Ilaa an dacawtukum, waanu idin yeedhyeedhayoo fastajabtum lii, idinkuna waad yeesheen. Walaa taluumuunii, haddaba aniga waxba hay canaanine, waluumuu anfusakum, nafiina canaanta. Maa ana bimusrikhikum, ana idinma gargaari karo, wamaa antum bimusrikhiya, idinna ima gargaari kartaan. Inii kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuuni min qablu, hore wixii aad Ilaahay iila shirkii samayseen, aad cibaadadiisa alle iila wadaajiseen, anu maanta laga bilaabo kuma jiraniyo. Ina adaalimiina, daalimiinta, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin buu isagii baa sii wadaba wacdiga. Daalimiintu anna aan ka mid ahay buu leeyahay, waa layna shidayaa. Cajiib. Waxaa kaloo la yidhi min qablu baa hadalkiisu ku joogaa, ina adaalimiina lahum cadaabun aliim baa Ilaahay raaciyeyna waa la sheegay, waa tafsiir kale, waa weji kale. Waudkhila aladiina kuwii waxaa la geliyey aamanuu Ilaahay rumeeyey wacamiluu saalixaati, camalada subsuuban sameeyey, jannaatin beero tajrii ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyadii, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan, biidni rabbihim, ogolaanshaha rabbigooda ay ugu waarayaan. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa jannada dhexdeeda ay isku salaamayaan, salaamun weeye, salaamu calaykum bay isleeyihiin. Alam tara miyaanad arkayn kayfa sida daraba Allaahu alla tabaaraka wa tacaala u dhigay maalan tusaale kelimatan ayibatan, kelmad wanaagsan uu tusaale uga dhigay, ka shajaratin ayibatin, sida geed wanaagsan oo kale. Waa geed timireedda sida axaadiista kusoo aroortay, hiya ka shajaratin ayibatin wey. Marka laba icraabood baa ku jira. Alam tara kayfa daraba Allahu, sida alla uga dhigay maalan kelimatan ayibatan, jumlada halka aad ku joojiso hiya ka shajaratin aad iska tilaabo mubtade iyo jumlo madax bannaan furato. Hiya iyadu ka shajaratin xaal bay kuula mid tahay, ama ka shajaratin ayibatin kelmad wanaagsan bay, geed wanaagsan bay kelmadda wanaagsan kuula mid tahay. Inaad nactiyaysaana way kuu bannaantay oo tidhaahdo maalan tusaale kelimatan buu ka dhigay ayibatan wanaagsan, ayibada ama kelmadda oo ka shajaratin lamid ah, sida geed oo kale, ayibatin wanaagsan. Asluhaa asalkeeda iyo jirideedu haabitun wuu sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada ay galeen buli, waa geed cajiib ah. Tu'tii way keenaysaa ukulahaa midhaheedii kulla xiinin xilli walba biidni rabbiha, ogolaanshaha rabbigeed bay ku keenaysaa. Wayadribu llahu, markaa tusaalaha kelmaddaa wanaagsan ee laga bixinaya geedkaa dheer lagu shabahaya waa kelimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah wey. Wayadrib allahu alamhaal, Ilaahi tabaaraka watacala wuxuu dhigayaa tusaalayaal ayuu linaasi dadka u dhigaya, lacalahum yatadakaruuna, si ay u antoobaan. Wamathalu kelimatin, kelimad tusaalaheed wuxuu yahay khabiisatin xun, kelimad xun tusaalaheed wuxuu yahay ka shajaratin khabiisatin, sidii geed xun oo kale, ujtuhat la rujiyey, min fowqi alardi ay istu'silat min fowqi alardi, dhulka dushiisa laga rujiyey, maa lahaa min qaraarin, oon wax sugnaasho a lahayn. Kelmadaasina waa kelimatulkufriga weeyaan, dhulka iska sabsabaynaysaa, ha la sheeg sheegay laakiin waxba ma qoto dheera. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu, kuwii buu alla sugayaa iimaanka laga helay, bilqowli thaabiti, hadalka sugan buu alla ku sugayaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya, laa ilaaha ila Allah bay leeyihin. Wa fi laakhirati, aakhirana alla uu ku sugayaayo, wa fi lqabri bay culimmadu ku fasireen qaatibatan, aakhirada lagu sugaya waa qabriga dhexdiisa. Marka qofkii qabriga la geliyey, sida axaadiista saxiixii sheegtay, man rabuka, maa diinuka, maa nabiyuka baa la weydiiyaa, markaasuu qofku tawxiidka irkadaayo cuskada. Wayudilu allahu, alla wuu luminaya, aldaalimiina, daalimiinta alla wuu luminaya. Wayafcalu llahu maa yashaa, wuxuu doono alla sameeyaa baa layidhi. Alam tara miyaanad arkin ila aladiina kuwa bedeluu nicmat allah, nicmadii Ilaahay ku bedeshay, kufran gaalnimo, oo waaxalluu degay, wa axalluu dejiyey, qowmahum tolkoodna dejiyey, daaralbawaari, daar lagu halaagsamay, raarihii ku fureen rarkoodii iyo geedigii bay meelo baas ku fureen. Jahannama, jahannama yaslownaha geli doonaan, wa bi'sa alqaraar, meel lagu nagaadana iyadaa u xumaatee. Wajacaluu lilaahi, ilaahay bay u yeeleen, andaadan, ilaahyo kale barbar dhigeen, liyudiluu can sabiilihi, jidka alle si ay dadka uga leexiyaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, tamatacuu, bal hadda raaxaysta, fa ina masiirakum, hoygiina dambe, ila naari buu ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, licibaadi, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, aladiina aamanuu, alla rumeeyey, oo yuqiimu salaata dheh, salaada ooga, fayuqiimuunahu, markaasay oogi. Wayunfiquu, ha bixiyeen dheh, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay, siran wacalaaniyatan, si hoosiyo si muuqataba. Fayunfiquu, ha bixiyeen, fayunfiquu, markaasay bixiyeen.
Min qabli an ya'tiya intaanu u iman ka hor yowmun maalin, maalinkoo laa baycun fiihi wax iibihi dhexdiisa aanu jirin, walaa khilaalun iyo saaxiibtinimo, waxbaan dilaalayaa iyo waxbaan soo kala goynayaa iyo qiyaamada ma taalla baa laleeyahay. Allaahu alle alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda, celiya dhulba abuuray, wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i maaan biyo ka soo dejiyey, fa akhraja soo saaray bihi ku soo saaray, fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii ku soo saaray min athamaraati midhihii risqan lakum xaala idiin tahay arsaaq. Wasakhara lakum alfulka idiin sakhiray doonyaha litajriya filbaxri badda si ay u socoto biamrihi amarka alla ay ku socoto. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin fududeeyey alanhaara webiyadii. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin sakhiray ashamsa dayaxa iyo walqamara daa'ibeyni xaale ay yihiin kuwo markaa waxa weeyaan tukubaya oo qunyar qunyar socda ayuu alla idiin sakhiray. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenkiiyo wannahaar habeenkiiyo maalinta. Waataakum wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu wax kastood weydiisataan alleh. Wain tacuduu nicmat Allaahi nicmada ilaahay haddaad xustaan laa tuxsuuhaa koobi maysaan. Ina alinsaana insaanku la daluumun kafaar, waa mid dulmi badanoo kufri badan. Waid qaala Ibraahiimu Ibraahim waqti uu yidhi nebi allow xus, rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal waxaad ka yeeshaa haada albalada beledkan aaminan ilaahu aamin ka dhig. Wajnubnii ilaahu iga badbaadi wa baniya aniga iyo inamadaydaba al asnaa an nacbud alasnaam inaan sanamyada caabudno. Ibraahim baa shirki ka baqayoo markaasaynu inagu iska odhanaynaa Soomaali baan nahayoo Islaam baan weligeyba ku dhalanayoo maxaa la odhan jiray muslim muslim dhalay baan ahay oo haddaad tahayna Nebi Ibraahim baa kule ilaahayow shirkiga ilaali. Marka adigu seed uga aamin noqotaa? Ka baqo adiguna ka baqo. Rabbi rabbigayow inahunna iyagu waa asnaamta ee adlalna kaiira min annaas in badanoo dadka ka mida bay diinta weydaariyeen oy lumiyeen. Faman tabicanii haddaba qofka i raaca fa innahu minii anigu iga midiyo diintaydii buu haystaa. Waman casaanii qofka i caasiyana fa innaka ilaahu adigu kafuurun raxiimun mid dunuubta dhaafo naxariistaata. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow innii askantu waxaan dejiyey min duriyatii duriyadaydii iyo awlaadaydii biwaadin doox baan dejiyey hayri dii zarcin aan u saaxiib ahayn zarc oo wax dalagii aanu ka bixin cinda beytika almuxaram beytkaaga muxaramka agtiisa. Rabbanaa rabbigayow liyuqiimu salaada salaada ha oogeena ilaahayow ku hanuuni. Fajcal ka yeel ilaahayow tabaaraka wa tacaala ama cinda beytika almuxarami baan u dejiyey rabbanaa liyuqiimuu si ay u ogaan asalaata salaada ay u ogaan. Fajcal ilaahu waxaad ka yeeshaa afidatan quluub oo min annaasi dadka ka mida tahwii inay u soo hiloobayso ama ay u soo ololayso ilayhim ila alxarami xaggan iyo markaa dadkanan halkan dejiyey ee ahlu beled alxaramka ah. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ducadiisa wuxuu ku daray min annaasi dadka wax ka mida buu yidhi. Hadduu min annaasi aanu odhan lahay inuu odhan lahaa fajcal afidata annaasi tahwi ilayhim, ilaahu dadka quluubtooda usoo jeedi, meel la kala fadhiistaba lama heleen. Laakiin dadkii qayb ka midii waa kuwa ku qulqulaya malaayiinta ahee dee nafta ku qabanaysa xilliga xajka iyo mawaasimta khayriga ah. Cajiib weeye, ducadii baa ilaahay u aqbalay. Warsuqhum min athamaraati nebiyada bal afkooda u fiirso ducaasaa u saar rabbanaa rabbanaa yaa rabbanaa daasay hayaan. Innagana waxaan isti Soomaalida dhibaatooyinka ugu weyn ka dhacay waxaa ka mid ah afkoogii wax un dhibaato mooyaane khayrba ma saarna. Ibikadaasaan tusaale soo marinay laa baycun fiihi walaa khilaal waxbaan soo kala goyn iyo bal ereygeenna u fiirsada waan soo kala gooyey waan soo kala tuuray waxbaan maanta soo baabi'iidaas maynu haynaa khayrba ma sheegno. Xataa waxa aynu ka warramayno waynu wada yaraynaa. Gaari yar baan soo iibsado, gabadh yar baan guursado, maxay yar baan sameeyo, kan yar waxba ma weyne wax hagaagsanba ma sheegno. Marka afkeenna waxaa ku badan salbiga negativeka ku badan. Bilcaks carabtu iijaabigaa ku badan. Ninka carabkaa markaad salaysaan ereyga ugu khatarsan uu ku caaya baad garanaysaa markuu khalaas yahay weeye allah yahdiik buu ku odhanaya. Waa markuu ka taagan tahay dagaal allah ku soo hanuuniyo. Inta kale carabkooga duca kama dhamaanayso. Baaraka allaahu fiik allah yajsii kheer taasuu hayaa maanta o dhan. Dee innagana way yar tahay yar tahay yar tahay. Marka bulshadeenna aan deegaamaynaa sheegaya deegaankeenna iyo dadkeenna markaad eegto xabad xabadda wadaadkee ku yar ducaynaysa iska daayo bulshadan ka sheekaynaya. Arrintaas way inagu yarta shakwada iyo cabashada inagu badan. Allah sahle. Mid halkan dhismaha ka shaqayn jiray wuxuu yidhi carab gabadh carab oo guri loo dhisay labeeraro maqsanoo isa saaran baan arkayay buu yidhi oo dhismuu ka shaqayn jiray. Dabeet maantoo dhan marba leedahay buu yidhi alxamdulilah shuf shuf shabaak bay leedahay daaqadda eeg daaqadda alxamdulilah guriga eeg taasay haysaa. Soomaalideenina waxaan garanayaa buu yidhi filla intee leeg baa la gelinayaayo waar maxaa albaabka saa loo yidhi bay ka bilaabaysaa buu yidhi. Subxaan Allah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo innaka taclamu waad ogtahay maa nukfi wamaa nuclin Xagga hore me rabbanaa Rabbiga warsuqhum fajcal ilaahu ka yeel afidatan quluub oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaaday tahwii inay usoo hilowdo ilayhim iyaga ay usoo hilowdo. Warsuqhum ilaahu ku arsaaq min athamaraati midhaha wax ka mida lacallahum yashkuruun inay Ilaahay u mahadnaqa oo kaa Ilaahay ku arsaaqayba. Rabbanaa Rabbigayo innaka taclamu waad ogtahay maa nukhfi waxaanu qarsanayno iyo wamaa nuclinu waxaanu muujisanayno. Wamaa yakfaa cala Allaahi alla kama qarsoomo min shayin wax fi lardi dhulka iyo walaa fi samaai cirka toona. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Aladii Ilaahay wahaba lii ii hibeeyey cala alkibari weyni iigu hibeeyey Ismaaciila wa Isxaaqa iigu hibeeyey. Ina rabbi Rabbiga la samiicu ducaa, ducadii yeedhmada mid maqli weeye. Rabbi ijcal lii ilaahu iga yeel muqiima salaati salaada mid oogaya wa min duriyatii awlaadaydana ka yeel. Rabbanaa Rabbigayo wataqabal ducaa ilaahu ducada iga aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayo waqfir lii ilaahu ii dhaaf waliwaalidaya labadayda waalidiya anigaba noo dhaaf walilmu'miniina mu'miniintana ilaahu uu dembi dhaaf yowma yaquumu lxisaab maalinka xisaabku istaagiya xisaabkii laga oogi doono. Walaa taxsabana Allaha allaha u malay haafilan mid ma og camaa yacmalu daalimuuna daalimiintu waxay falayaan. Inamaa yu'akhiruhum alla dib wuxuu ugu dhigayaa liyowmin maalin maalinka oo tashkhasu fiihi ay gegmi doontay si ay u istaagi al absaaru araggu indhihii libiqsanayee isqoynayay marba ayaa libiqsiga dayn doona saa u gegmi doona. Subxaan waa qiyaamada wey. Muhticiina xaal ay yihiin kuwo degdegaya muqnicii ru'uusihim madaxoodana taagayoon foorarsanayn laa yartadu ilayhim aanu kusoo noqonaynin darfuhum araggooduba aanu kusoo noqonaynoo dee innaga darafku waa kaynagu soo noqdo markaad wax eegtaba indhihii waa kuwa dib isu qoynaya. Aakhira waxaas ma jirto subxaan. Wa afidatuhum quluubtooduna hawaa ay khaaliya way marhanta qalbigooguna uu maran yahay oo adduunyada fikir baan ku dayna laakiin aakhira fikirkaasi ma jiraa layidhi. Wuxuu qof ka fikirayo iyo alaabtii ma la keenay iyo ma la sii qaaday iyo ma jirto waxaas. Sidaad u badbaaddaa unbaa qof walba ku weyn. Waandir innaasa dadkii uga dig Nebi Maxamed oo yowma yaatihim lcadaabu maalinka cadaabku u iman doono fayaquulu aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyay odhan doonaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow akhirnaa ilaahu dib noogu dhig ilaa ajalin qariibin ilaa muddo kooban oo nujib dacwataka dacwadaada ilaah waanu ajiibno oo wanatabici rusula rususha aanu raacno. Awalam takuunuu miyaydaan ahayn aqsamtum kuwo ku dhaartay min qablu hore maa lakum min zawaal inaanu zuulitaanba idin sugnaanin idaan adduunyada ka tegey. Wasakantum waa deganaydeen fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum kuwii lafahooga dulmiyey guryahoodii. Watabayana lakum waxaa idin caddaaday kayfa facalnaa bihim sidaanu ku samaynay waxaanu ka yeelnay. Wadarabnaa lakum alamhaala tusaalayaal mid casiisa weeyo duntiqaamin aargoosasho u saaxiiba. Yowma tubadalu lardu ayuu alla u saaxiib yahay ama yowma ay wadkur yowma tubadalu lardu dhulka maalinta la bedeli Nebi Maxamedow xus hayra alardi dhulkii dhul aan ahayn lagu bedeli wasamaawaatuna hayra samaawaati waa min baab aliktifaa baa la yidhahdaa. Samooyinkiina waa la bedeli dhulkiina waa la bedeli. Wabarazuu waxay usoo banbixi lilaahi Ilaahay bay usoo bixi allihii alwaaxidi keli ahaaye alqahaar addoomihiisa dirqinaya isagu u talinaya qasbayey. Watara almujrimiina mujrimiintii baad arkaysaa yowmaidin maalinkaa muqaraniina iyaga oo lagu xidhiidhiyey fil asfaadi silsilada la isugu xidhay. Saraabiiluhum dharkooduna min qatiraani waa daab iyo daamur baa la mariyey daamur naara. Wataqshaa wujuuhahum wejiyadoodana waxaa dabooli doonta annaaru naar baa dabooli. Liyajziya allaahu si alla ugu abaaliyo weeye kula nafsin naf walba maa kasabad wixii ay kasbatay. In Allaha alla sariiculxisaab xisaabkiisu miduu deg deg badan yahay wey. Haadaa kani balaaqu linnaasi gaadhsiin dadkii la gaadhsiinaya wey qur-aankani iyo waliyundaruu bihi si loogu digo waliyaclamuu si ay u ogaadaan annamaa huwa ilaahun waaxidun ilaah keliya inuu yahay waliyadakara si ay u antoobaan ulal albaabi kuwii caqliga u saaxiibka ahaa. Suuratu lxijri suuraddu waa makiya baa la leeyahay waa suuraddii 15aad tartiibka qur-aanka. Aayadaheegu 99 weeye kelimaadkeedu waa 658 xuruufteeduna waa 2779. Suuratu Yuusuf bay xagga degitaanka ka dambeysay suuratul ancaamna way ka horreysay. Alxijr waa meel laynoo tilmaami doono oo ay deganaayeen nimankii reer Thamuud. Waa meel u dhexaysay waadi ama doox u dhexeeyey Madiine iyo Shaam, sidaas baa lagu sheegay alxijru. Dadka qaar baa alxajar u akhriya maogta alxajar. Tarjumada Ingiriisiga ah qaarkood ay tarjumayaan dhagax bay ku sheegeen, lakin waa khalad. Dhagax ma ahee, xijr waa magac meel weeye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa ee Arraxiim naxariista gaada lahaa. Alif laam ra. Tilka taasi aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisii weeye iyo wa qur'aanin mubiinin qur'aan cad. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay in yar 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 bay jeclaan doonaan low kaanuu muslimiina inay muslimiin ahaan lahaayeen. Ama rubamaa yawaddu aladiina waa min baabi aladdaad in fara badan bay jeclaan doonaan aladiina kafaruu low kaanuu muslimiina bixasabi alxaal baan fasiraynaa marka. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu in badan bay jeclaan lahaayeen waxa weeye waa marka culays fara badani ku dhaco aad waxay u tamanin doonaan allama aad islaam noqotaan. In yar bay tamanin doonaanna waxa weeyaan hawlka qiyaamada iyo musiibada haysta ma waxba ma xasuusanayaanba.
Markay wax xasuustaanna waxa ku soo dhacaysa in yar weeyaan alamaad islaam ahaataan. Labada tafsiirba waa jiraan. Darhum iska daa Nebi Maxamed oo iskaga tag, ya'kuluu ha cunaan oo wayatamatacuu ha raaxaystaan, wayulhihim ha mashquuliyo, yushghilhum alamalu yididiilada ha iska mashquula, ha iska adduunyada ha ku mashquulaan yididiiladeeda. Fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa min qaryatin qarya ma anaan halaagin ilaa walahaa kitaabu macluumun bay lahayd kitaab la yaqaano. Maa tasbiqu min ummatin ummadi kama horumarta ajalaha waqtigeedii, wamaa yastaakhiruuna kama dib dhacaan. Waqaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru, kan lagu soo dejiyey qur'aankow, innaka lamajnuunun waad waalan tahay bay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaynu usoo marray innaka la saaxir, saaxir baa tahay, saaxir adiguna inaad aayar iska socoto doonis. Asalka mabda'a la yidhaha ma aragteen, cidna hayse seegina, dadkoo dhan ha ku ammaanaan, nin akhyaara noqo, waxa waa lagu lugo'aa. Haddaad aragto qof noocaasa waa qof munaafiqnimadu dhaamisay weeyaan, iyo weji wejiyeynta iyo asalka laba shay baa Ilaahay lamaaniyey, gobannimada iyo godobtu waa walaalo. Saa ogow, maalin kastoo dariiqa gobannimada u dhaqaaqday ee dadka inaad lafahaaga wax tarto, ummadaada wax tarto, dadkaaga wax tarto, laabud dad badan baa ku go'doominaya oo ku go'aamin aada kuu dhibaya. Marka haddaad doonto wax iskugu kaa wada beegbeegan lagu wada ammaano, waxaad tahay qof aan khayr lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxir baa lagu sheegay, majnuun baa lagu sheegay. Marka taa macnaheedu maaha adu iswaalwaal maaha, adu waxaaga iska wada oo, laakiin waxaad noqotaa qof mabda' leh. Intaasun baa lagaa doonaya, mabda' leh, waxaas waa khalad iyo waxaas waa sax loogu yimaado hadal cad. Qofka sidaasa ee hadal cad loogu yimaado, waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad loogu yimaado, laabudda dad badan bay isa seegayaan. Qofkaana dadka isa seegin mataqaanaa waa qofka hadallada humaagaa dadka kula hadlo, aynu isla eegi doonaa, waxba isla waayi mayno, kala dhammaan mayno kaa wey. Inaka lamajnuunu waad waalan tahay bay ku yidhaahdeen. Walow maa ta'tiinaa, hal laa ta'tiinaa maad noola timaadid bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid, in kunta min asaadiqiina haddaad run sheegayso. Maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinayno, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kusoo dejin mayno. Wamaa kaanuu manay ahaaneen idan goorta haddaanu soo dejino xaq kusoo dejino mundariina kuwa idin kaadinayaba may ahaaneen. Xaqa la sheegayana waa qiyaamadii xilligaa loogu talagalay. Innaa naxnu nazalnaa, annagaa soo dejinay addikra qur'aanka, wa innaa lahu laxaafiduuna, annagaana ilaalinayna. Wax allaaliya wixii ku iman lahaa tabdiil, taxriif, ziyaada, nusqaan, dayaac, intaaba Ilahay ka ilaaliyay. Atabdiil waltaxriif wasiyaada walnaqs waldayaac intaba Ilahay waa ka ilaaliyay. Waayahay, walaqad arsalnaa waanu diray min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedo fii shiyaci alawaliina ay fii firaqi alawaliin, kooxihii hore nabiyaanu u dirnay. Wamaa yaatiihim min rasuulin, rasuul uma iman jirin ilaa kaanuu biyastahziuuna, ay ku dheeldheeli jireen. Kadalika sidaasoo kale waayahay ayaanu naslukuhu u gelin doonaa fii quluubi lmujrimiina, sida dadkaa hore rasuul loogu soo diray ayaanu fii quluubi lmujrimiina gaalada quluubtoodana gaalnimadan ina waxay ku dheeldheelayaan u gelin doonaa abaalkeeda. Laa yu'minuuna bihi rumayn maayaan nebiga, walxaal qad khalat ay tagtay sunnatu lawaliina, qolyihii hore dariiqadoodii Alla ula dhaqmay iyadoo ay tagtay ay garanayaan oo dad hore inuu Ilaahay halaagay ay og yihiin baanay haddana rumaynayn. Walow fataxnaa calayhim haddaanu ku furi lahayn baaba min asamaa'i, baab albaabka samada haddaanu kaga furi lahayn, baaba min asamaa'i albaab xagga samada ah, oo fadalluu fiihi yacrujuuna ay noqdaan kuwo koraya, laqaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat absaaruna, indhaha iyagaa la xidhay, bal naxnu qowmun masxuuruuna, waanu sixrannahay. Iska daa wax kale, haddii samadaa albaab looga ballaqa baa Ilaahay yidhi oo sallaan loo dhigo oy fuulaan ay ka war doonaan samada, waxay odhan lahaayeen dad caadiyaanu nahay, waan la sixraye. Allahu akbar. Walaqad jacalnaa fi samaa'i, samada waxaanu ka yeelnay buruujan, buruuj iyo burjiyo ay degaan xidiguhu oo 12 ah. Dadka xidaarka ah ee waxaa yaqaanaana si fiican bay cilmigaa u yaqaanaa, waa cilmi dhan oo la barto lagu takhasuso. Buugta af Soomaaliga laftoodu aad bay ugu dheereeyaan Soomaalidu cilmiga xidigiska, nujuum faalinta ma aha kale xidigaha caadiga la yaqaano. Wasayannaaha waanu u qurxinay linnaadiriina, kuwa markaa eegaya buruujta iyo xidigaha. Waxafidnaaha waanu ka ilaalinay min kulli shaytaanin rajiimin, shaydaan kastoo la fogeeyo marjuum ah, ilaa man mid mooye mankoo istaraqa samca khatafahu soo dhufta, wax yaruu soo maqlo la soo carara, fa atbacahu deeta uu raaco shihaabun mubiinun, gantaal cad baa raaca ka badbaadaana. Intuu kun beenoodoo kale ku daro ayuu mid faaliya u dhiibaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faaliyihii baa xabaddii runta ahaa sheegay, 99kii beenta ahaa dadku ma arkaan, xabaddii bay yidhahan warsawkii berigii sidaas sheegay ninkaas. Walarda dhulkiina madadnaaha waanu fidinaa, wa alqaynaa fiiha waxaanu ku tuuroonu ku ridnay rawaasiya buuro, wa ambatna lagu qotomiyey, wa ambatnaa fiiha waanu ka soo saarnay min kulli shayin wax walba oo mawsuunin isku miisaaman oo isku beegan. Wax Ilaahay abuurtay oo dabiici oo dhibaato laga sheeganaya arki maysid, mawsuun isku miisaamay wax walba.
Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, waxaanu idin yeelnay waxaad ku noolaataan. Waman lastum lahu biraasiqiina, waman lastum, waman cidna waanu uga yeelnay waxay wax ka cunaan meesha, lastum aydaan idinku ahayn lahu mankaa biraasiqiina kuwa arsaaqaya idinku aydaan ahayn, idinkana waanu idinka arsaaqnaa, kuwa aydaan arsaaqinna Ilahay waxbuu ka siiyey dhulka. Wain min shayin, maa min shayin shay ma jiro ilaa cindanaa khasaa'inuhu agtayadu ahaaday kaydkiisu. Wamaa nunaziluhu ma soo dejinayno ilaa biqadarin macluumin, qadar laysla yaqaanu baa alla ku soo dejin. Wax walba, wax kastaba, dhashii iyo dheeftii iyo dunidii iyo dhimashadii iyo wax walba Ilaahay kayd buu ka hayaa, mid walba wuxuu ku soo dejinayaa qadar la yaqaano Ilaahay qoray. Waarsalna riyaaxa, dabaylihii baanu dirnay, lawaaqixa xaale ay yihiin mid wax riminaysa ama iyaduba riman, labadaba lawaaqix. Faanzalnaa min asamaa'i baanu ka soo dejinay maan faasqaynaakumuuhu, biyihii baanu idin waraabinay. Wamaa antum lahu ma tihiin idinku bikhaasiniina kuwo kaydsanaya. Laba tafsiir baa ku jira. Bikhaasiriina kuwo kaydinayo halkii Ilaahay ku hayay ku xidhayana ma tihidiin. Ilaahay markuu soo dejiyo halka uu kayd u gelaya biyahaasi, ama ballaya ama ceela ama dhulka hoostiisa ana, idinku kuma kaydinaysaan, Ilaahay baa geynaya tabaaraka wa tacaala. Wa innaa lanaxnu nuxyi wanumiitu, annagaa noolayn oo dili, wanaxnu lwaarihuuna, kuwa wax dhaxli ee u hadhi tanna annaga weeye. Walaqad calimnaa waxaanu ognahay almustaqdimiina minkum, kuwa idinka kuwa horumarsanaya oo idinka mid ah. Walaqad calimnaa waxaanu ognahay almustaakhiriina, kuwa markaa dib u dhacaya. Marka tafsiirka ugu fiican in la yidhaahdo almustaqdimiina kuwa hore u dhimanaya, walaqad calimnaa waxaanu ognahay almustaakhiriin kuwa dib ka dhimanayana Ilaahay baa og. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo mufasiriinta ka mid ah, almustaqdimiina minkum fi safuufi alawal min asalaa, safka salaadaha hore ku tukanaya iyo kuwa salaadaha safafka dambe ku tukanaya, labadaba waanu ognahay, saasna waa la sheegay. Waina rabbaka Rabbigaa huwa yaxshuruhum, alla soo tubi doona, inahu alla xakiimun caliimun, waa alla cilmi badan oo xikmad badan. Walaqad khalaqna alinsaana, wallaahi khalaqna alinsaana baanu abuurnay, min salsaalin dhoobaanu ka abuurnay, min xama'in yacni la dooriyey oo masnuunin mutaqayirin isbedeshay ama madow ah. Madow xama waxa weeyaan waa markay tahay aswad, dhooba madow oo masnuunin mutaqayirin isbedeshay ayaa Ilaahay bani aadamka ka sameeyey. Waljaana jinkiina khalaqnaahu min qablu, hore waxaanu uga abuuray, min naarin, min naari samuumi, dabka dusa. Samuum meelaha aadka u yar buu gelaya dabkaasi, oo masaam waxaa la yidhaha daldaloolka jirka wuu geli karaya dabku, kaasaanu ka abuuray baa Ilahay yidhi, dab qara yar. Waid waqti xus Nabi Maxamedow qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii khaaliqun waxaan abuuri basharan bashar min salsaalin dhoobaan ka abuuri doonaa dhawaaqaysa. Yacnii marka farta saa loogu dhufto lahu salsala bay yidhahdeen, cod buu samaynaya, qaw qaw buu leeyahay. Min xama'in madow oo masnuunin isbedelay. Faidaa sawaytuu markaan dhammaystiro wanafaktu fiihi min ruuxi aan ruuxdayda ku afuufo, faqacuu lahu saajidiina, u dhaca xaala atiin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna giddigood, ilaa ibliisa, ibliis mooye, abaa u diiday an yakuuna maca saajidiina inuu la ahaado kuwa sujuuday mac. Qaala wuxuu yihi Alle tabaaraka watacaala yaa ibliisu maa laka, maxaa kuu sugnaaday anlaa takuuna maca saajidiina kuwa sujuuday aad ula jiri weyday? Qaala wuxuu yihi lam akun ma ahayn liasjuda inaan u sujuuday ima sugnaan libasharin qof khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo dhawaaqaysa oo min xamayn madow oo masnuunin isbedeshay. Qaala wuxuu yihi fakhruj minhaa bax fa innaka rajiimun, mid la fogeeyey baa tahay. Rajiim faciil bimacnaa mafcuul, marjuum baa tahay, mid la dhagxiyo la fogeeyey. Waina calayka dushaada waxaa ahaaday allacnatan cadal baa ahaatay ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamada. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi Rabbigayow faandirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta la soo saari. Qaala fa innaka adigu min almundariina kuwa loo kaadiyaa tahay ilaa yowmi alwaqti almacluumi, ilaa yowmi alwaqti waqti yoomkii, waqtiga yoomkiisaasoo almacluumi la isla garan ilaa laga gaadhi. Qaala wuxuu yihi rabbi Rabbigayow bimaa aqweytani luminta aad lumaysay ee biiqwaa'ika lii, bimaadu masdariyo weeye, biiqwaa'ika lii luminta aad lumisay, la usayinana lahum waan u qurxin, aan u qurxin fil ardi dhulka oo wala uqwiyanahum ajmaciina dhammaantood waan lumin. Oo taa baloorhka laysku wada haysto soo ma ilaa cibaadaka addoomahaaga minhum iyaga ka mid oo almukhlasiina gaarka ah oo alla doortay mooyaane. Qaala wuxuu yihi rabbi tabaaraka watacaala haadaa siraatun jid weeye calaya mustaqiim, jid dushayda ah oo toosan weeye inaan wixii muuminiinana badbaadiye adna ku halaago. Ina cibaadii addoomahayga laysa laka calayhim suldaanun xujo kuma lihid ilaa man itabacaka min alghaawina kuwa ku raaco lunsan mooye. Waina jahannama jahannamana lamawciduhum ajmaciina, waa meesha loo yaboohay dhammaantood. Lahaa sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin albaab kasta oo minhum toddobadaa ka mid a jus-un qeyb ahlu naarka ka mid ah ayaabaa loogu talagalay oo maqsuumun lagu qaybiyey, halkaasi ka soo geli doonaan ahlu naarka qaybaba albaabay ka gelayaan. Ina almuttaqiina muttaqiintu fii jannaati naciimi, fii jannaatin bay ku sugan yihiin jannooyin iyo wa cuyuunin ila durdura. Udkhuluuhaa baa lagu odhanayaa gala bisalaamin nabadgelye ku gala, aaminiina xaala aatiin kuwa Aamina. Wanasacnaa waanu ka saaray maa fii suduurihim laabahooda waxa ku jira oo min khillin xumaan ah Ikhwaanan xaalo ay yihiin walaalo, calaa sururin sariir dusheed baanay mutaqaabiliina iska soo eegayaanoo way sheekaysanayaan. Laa yamasuhum ma taabanaya fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax daal ah, wamaa hum minhaa manay ahaanin jannada bimukhrajiina kuwa laga saari. Nabi cibaadii, addoommahayga waxaad uga warantaa anii anigu ana alghafuuru raxiim, inaan dunuubta dhaafo oo naxariisto, wa ana cadaabii cadaabkayguna huwa alcadaabu laliim inuu yahay. Wanabi'hum waxaad uga warantaa can dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim iyo martidiisiina bal uga waran. Id waqti dakhaluu calayha ay u soo galeenoo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, nabadgelyaanu ku salaamnay. Qaala wuxuu uhi innakum innaa minkum wajiluuna, waabanu idinka cabsanaynaaba. Sababtuu uga cabsadayna Huud baan ku soo maraynayo, dee dibigii uu u soo dhigay bay farahaba ku soo fidin waayeenba. Qaaluu waxay yidhahdeen laa tawjal, ha baqanin, innaa nubashiruka waanu kugu bishaaraynaynaa bighulaamin caliimin, wiil cilmi badan baanu kugu bishaaraynaynaa. Qaala wuxuu yidhi abashartumuunii, miyaad iigu bishaaraynaysaan calaa masani kibaru, ay macaa masani kibaru lala qabo iyadoo da'duna ila weynaatay oo da'i taabatay. Fabima tubashiruuni, maxaad iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen bashirnaaka bilxaqi baanu kugu bishaaraynay, falaa takun ha noqon min alqaanitiina kuwa quusta. Qaala waman yaqnatu, yaa ka quusta buu yidhi, min raxmati rabbihi, naxariista alla yaa ka quusta, ila daalluuna kuwa baadiyoobay mooyaane. Qaala wuxuu ihi famaa khadbukum, muxuu yahay arrinkiinu, ayuhalmursaluuna kuwan la diray? Oo qaaluu waxay yidhahdeen innaa ursilnaa, waxaan nala diray, ilaa qowmi mujrimiina baa naloo soo diray, qolyo mujrimiina, ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisa mooye. Innaa lamunajuuhum, waanu badbaadin doonaa, ajmaciina dhammaantood, ila imra'atahu islaantii mooye. Qadarnaa waxaanu qadarnaa inahaa la min alghaabiriin, waxaanu qadarnay inaha iyadu la min alghaabiriina inay noqonayso kuwa yani cadaabka ku hadhay, haabir yani ku tegay oo ku hadhay. Ilaahay baa qadaree dee u sheegayaanu. Falamaa jaaa aala Luutin, ree Luut markuu u yimid almursaluuna, rusushii markay u yimaadeen, qaala wuxu uhi innakum qowmun qolyatiin munkaruuna aan la garanayno, aan garan waayo, garan waa abaatiin. Qaaluu waxay yidhahdeen bal iskaba dhaaf inaanu garan waa noqonno, ji'naaka waanu kuula nimidnay bimaa kaanuu fiihi yamtaruuna, waxay ka shakisnaayeen oo aan nimankan la cadaabi. Waataynaaka bilxaqi baanu kuula nimidnay, wa innaa lasaadiquuna, run baanu sheegaya. Fa asri guuro geli, guuro geli, biahlika reerkaaga, biqiطci min alleyli, gobol habeenkii ka mida u kaca, wattabic adbaarahum, iyo adiguna dabadooda raaco, daba soco. Walaa yaltafit minkum axadun, mid idinka mid iyuu soo daymoonin. Wamduu socda, xaysu tu'maruuna, xagga laydin fari. Waqadaynaa ilayhi, waxaanu u xukunnay, daalika alamra arrinkaa, ana daabira haaulaa'i kaa kuwa u dambeeyaa inuu yahay maqtuucun mid la jari, musbixiina xaalay waa bariisanayaan. Waagu markuu u baryayo ka u dambeeyaa naftu ka sii baxaysaabaa Ilaahay yidhi, kaasaa la xukumay. Wa jaaa ahlulmadiinati, qoladii magaalada deganayd ee kharibnayd baa yimid, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya oo sacbinayaba. Qaala Nebi Luud wuxuu yidhi ina haaulaa'i dayfii, waar waa martidaydiiyo, falaa tafdaxuuni, hay fadeexadaynin nin martidiisa lagala baxayba saaloone. Wattaqullaha, alla ka boqo, walaa tukhsuuni, hay hoojinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka, miyaanaan kaa reebin, can alcaalamiina, caalamka miyaanaan ku odhan cidna faraha la gelin? Qaala haaulaa'i banaatii, waar waa kuwa hablahaygii buu yidhi, in kuntum faaciliina, haddaad samaynaysaan ood baahidiina gudanaysaan sida guursada. Maaha macnaheedu inuu zino iyo xumaan u fasaxayuu leeyahay haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Leesh zine zina unbay la mid tahay. Marka wuxuu leeyahay war hablaha guursada haddaad baahidiina inaad gudataan rabtaan. Lacamruka wa xayaatuka wey, noloshaadaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, inahum la fii sakratihim. Markaa Alle tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ku dhaartaa. Walleyli idaa cascas, cirka, dhulka, samaawaadka, wuxuu doono Alla ku dhaarta. Nebi Maxamed noloshiisa innagun baan laynoo ogolay inaynu ku dhaaranno cidaan Ilaahay ahayn. Inahum lafii sakratihim, waxay ku mashquulsan, inahum iyagu lafii sakratihim, sakhraankoogay ku sugan yihiin, yacmahuuna ay yataradaduuna, iyagoo wareersanoo ku dhex markaa habagsanaya. Sakhrad maxaa loogu magacaabay? Waa balwad. Qurun kastoo qofku qabatimaa waa balwad weeyaan. Qaadiyo sigaarun lama idhaa balwadee. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayladii, mushriqiina xaalo waagu u dilaacayay markii shuruuqa, waqtu shuruuqa, waagu markuu dilaacayay ay balaayo qabsatay. Fajacalnaa waxaanu yeelnay caaliyahaa dusheedii saafilahaa, hoosteedii baanu yeelnay, malaku Jibriil baa rogay. Waamtarnaa calayhim, waxaanu ku soo di'inay xijaaratan dhagaxaano min sijiilin, dhooba la dubay ah. Ina fii daalika taasi la aayaatin baa ugu sugan lilmutawasimiina, kuwa cibro qaadanaya, annaadiriina almuctabiriin, kuwa dayaya ee ku cibro qaadanaya, cibra ugu sugan. Wa inahaa ay quraa Luut baa la leeyay, magaalooyinkii reer Luut, la bisabiilin wadday ku taallaa oo muqiimin negi, oo ilaa iminka ay reer Qureysheed sii maraan baa Alle tabaaraka wa tacaala uu leeyahayo. Saduun meesha la yidhahdo Urdun ku taalla iyo markay dhulka Shaam ku socdaan way sii mari jireen qolyahan lala hadlayay waxyigu ku soo degayay xilligaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina fii dalika arrintaa la aayatan, aayad baa ugu sugnaatay lilmu'miniina, mu'miniinta. Wain kaana asxaabu laykati, Waxay ahaayeen qolyihii ayda u saaxiibka ahaa, kaynta faraha badan weeye aykadu. La daalimiina bay ahaayeen kuwo dulmi falay. Waa qowmu Shucayb baa laleeyay, Nebi Shucayb qoladiisii wey. Fantaqamnaa minhum, waanu ka aargoosannay oo waanu halaagnay. Wainahumaa labadooduba, qaryadii Nebi Luud iyo qaryadii Nebi Shucaybba, la biimaamin dariiq bay ku sugan yihiin, mubiinan cadoo la yaqaano. Imaamku halkan imaamkii salaadaha tukinayay maaha, dariiqii baa loo jeedaa, iska ilaali. Waa meelaha la yidhaahdo qofku af carabi hadduu garanayo iskama fafasiri karo qur-aanka. Af carabiga iyo qur-aanku way kala duwan yihiin. La biimaamin waddo mubiinan cad bay ku sugan yihiin. Walaqad kadaba, waxaa beeniyey asxaabulxijri, qoladii xijriga u saaxiibka ahayd. Waa waadi iyo doox u dhexeeya bayna almadiinati waashaam, oo waana qowm Thamuud baa loo jeeda. Almursaliina bay beeniyeen. Wa aataynaahum aayaatina, aayaadkayagii baanu siinay oo fakaanuu canhaa mucridiina, waxay noqdeen kuwa aayaadka ka jeedsanaya. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna kuwo qora min aljibaali buuraha buyuutan gurye ka qoran jireen, aaminiina xaala ay ahaayeen kuwo aamin ku ah. Faakhadathum, waxaa qabatay asayxatu qayladiiba, musbixiina waa berigii qabatay. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay ka shaqaysanayeen. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, ciryo dhul maanaan abuurin, wamaa baynahumaa iyo wixii ka dhexeeyey, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kuma anaan abuurin. Waina saacata, saacadu, la aatiyatun mid iman weeye. Faasfax, iskaga jeedsan Nebi Maxamedow, asafxa aljamiil, jeedsi qurux badan iskaga jeedso oo waxba nimanka hala hadlin. Jalaaleynku wuxuu ku leeyahay aayatu sayf baa lagu nasakhay, ha ka jeedsanina nimanka, la jihaad, waataan soo marnay. Ina rabbaka, rabbiga, huwa alle alkhalaaqu, waa ilaah tabaaraka wa tacaala abuur wax abuura, alcaliim ee cilmiga badan. Walaqad aataynaaka, waanu ku siinay, sabcan toddoba oo min almathaanii, waxa kuwa soo noqnoqda ah. Waa faatixada baa la yidhi, oo sida xadiid saxiixa ku sugan salaad walba way kusoo noqonaysaa, wata intaas jeer la soo celinayo. Iyo walqur'aana, qur'aankii baanu ku siinay, alcadiimi weynaa. Laa tamudanna caynayka, ha u taagin indhahaaga, ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu ugu raaxaynay gaalada, aswaajan minhum, kooxo iyo qaybo iyaga ka mid a. Walaa taxzan calayhim, ha u murugoonin. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaagana u raarici mu'miniinta. Waqul, waxaad tidhahdaa, innii ana nadiiru lmubiin, waxaan ahay ka digaya digniintiisu caddahay. Kamaa anzalna, sidii aanu ugu soo dejinnay cadaabka cala almuqtasimiina, kuwa qaybqaybiyey waxyiga, kuwa qayqaybsadiyey diimihii Ilaahay soo dejiyey, kuwa la qayqaybsaday, sidaanu cadaabka ugu soo dejinnay, aladiina jacaluu lqur'aana cideen, kuwaasoo qur'aanka qayba ka dhigtay ajzaa. Fawarabbika baan ku dhaartay, kuwaa la nas'alanahum, waanu weydiin, ajmacuuna dhammaantood. Sidaanu cadaabka ugu soo dejinnay baanu u weydiin, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay shaqaynayeen qiyaamada. Fasdac, la banbax weeyaan, asadcu bilxaq waa inaad la banbaxdo oonad cidna ka qarsan. Bimaa tu'mar, waxaa lagu faray la banbaxo. Wa acrid can almushrikiina, gaalada iskaga jeedso. Innaa kafaynaaka, annaga kaaga fillaanay, almustahzi'iina, kuwa dheeldheelaya diintaba ciyaarta ka dhiganayay. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna maca Allaahi, Ilaahay maciisa la yeelayay, ilaahan aakhara, ilaah kale. Yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna, way garan doonaan Nebi Maxamedow. Walaqad naclamu, waanu ognahay, annaka yadiiqu sadruka, laabtaadu inay ka cidhiidhiyotoomayso, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin ood dhibaataysanayso. Fasabbix bixamdi rabbik, mahadda rabbigaa ku tasbiixso iyo Ilaahay inaad u mahad noqdo oo wa kun ka mid ahow Nebi Maxamedow min asaajidiina, kuwa sujuudsan. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, intay geeridu kuu imanayso. Wallaahu aclam. Subxaana.